Soo qabsada, soo qabsada.
Soo qaqabo oo yaro mashquulayaa. Waa bashaashadan inoo garaacay ilmaad reer leefkayga waxbaa kasii waa la inkaaraan malaynayaa.
British soo qaba caabi horta. Soo qabsada, soo qabsada. War caabo xageed aaday?
Caabiyo, may maqashaa? Meesha qabar baa ku dubay. Caabiyo. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamay inta hoosta joogtay, adigana inaad ku salaamay. Caabiyo, meesha maxaa kaaga dhacay maanta? Ma qabar baa ku dumay?
Maanta waa la khalkhaliyaan malaynayaa, waxaan malaynayaa isma ogeyna dagaal baa igu socday. Wareedha waxay samays kabara maxaa la aadaa ku xidhnaano waan arkay dee ka fur baan is idhi. Wuxuu ku leeyahay halka waan kool leefka qarxiya markaasay ka baxaysaa ilmaadeeraya waxani ubax halkaa ku dira.
Haye hoos Haye, haddaba aan hoosta u dego kuu soo garaacay, haye.
Haa, kool leefka qarxiya, ubax halkaa dhowr ubax ku tuura, markaasay ka baxaysaa waxaas.
Ku sii daaya anuu xabadaydii.
Cawoy, waa mahadsantahay in adeer, aad baad u mahadsanta. Khadarow.
War caabiyow, dadka ma soo qaqabat?
Waa aniga soo qabanaya in adeer, anigaa soo wada qaqabtay dee. Dad kalaad soo qaqabanaya meerniyo xaggay marayaan? Ugu yaraan saddex qof baad soo qabtay iminka intii aan intaad lahayd dadka miyaad soo qabanaya?
Dadka xaggee mareen markaa?
Caabi, hay soo qaban, anigu hoostan ka soo garaacayaa.
Fadhi hoostay buuxdaa, 6,000 baa garaacday.
Soo dhawaada.
Anna waan soo garaacaya, isugu waan soo
Haa, ilmaadareyaal, soo dhawaada dhammaantiin. Deg bay soo qabsada inaade waa ku soo qabtee, soo qabso adna horu soo raac.
Waan idin salaamayaa dhammaantiinba. Waa radha Xasan oo barwaran Xuseen mise Xasan profesorka miyaad ka tagtay horta iminka niyo? Miyaad iska daysay?
Professor Musabix uu raacay.
Haye. Maxaad akhbaar haysaa?
Yow dee horta caabow, ani fikrad baan rabay inaan ka hadlo.
Haye.
Dadka waxaa la yidhi horta wax maxaad hadashaa baa la yidhi. Somaliland.
Maanta waxaad iiga warantaa laba xaalad ka waran maanta. Labada xaalad ka warramaysa waxa weeye mid waa warqadan golaha wasiirada iyo madaxweynuhu soo saaray oo arrintii dee ina haysatay anigu kumaan arag meelay kaga xusan tahay meelo yarar mooyaane. Midna waxa weeye, maxaa la yidhaahdaaye, dee arrintan kale ee gaabiska ah ee xukuumaddii Somaliland la doonayo inay, maxaa la yidhaahdaaye, laleeyahay meesha inay hore uga dhaqaaqda la doonayo. Marka
Horta labada qodob baan soo kooba haddaba.
Ha, marka ku soco.
Ni horta waxaan la yaabaa dadkeenu waxbaynu iska indhatirnaa, wax inagoo xaqiiqo badan og baynu iska indhatirnaa. Somaliland marka iyo Soomaaliya laga hadlayo ama xukuumadeena laga hadlayo, almahani maanta warqadan ay soo saareen Somaliland, horta hawadeeda marka laga hadlayo, dee hawadeeda Somaliland mar horey go-aan ka gaadhay. Marka horey go-aan ka gaadhay waqtigii Muuse Biixi ee layidhi hawadu khalkhal ku yimid ee la ogaa in caalamku xataa ay ka qayliyeen, ay ka hadleen, meel ay ku dambeysay arrintii wax lagu dhameeyey iska weydiisay may jirin. Warqadun baa lasoo saaray, shirkad diyaarad maxay diyaarad Ethiopian diyaarad Dubai maxay isku dhici gaaray, waxaas waa sheeko. Hawada Somaliland hadday warqadan ay soo saartay ka dhab sheegayso wax alla iyo warqadan horta mid baa burinaysaba. Hadda ninka Axmed Madoobe la yidhahdo ee maamulka yare gobolkiisa yar xidhee Kismaayo, maalintay Xasan Sheekh isqabsadaan diyaaradaha way kala xidhaan, cidi iskuma tallowdo, Kenyadaasuu xidhi iskala samaystaa, caalamkuna ay ogaadaan, cid kasta ay og tahay diyaarad Kismaayo soo dulmartaa ma jirto. Dawey 34 sano aynu inagu leenahay dowlad baynu nahay, Somaliland baa lana yidhaahdaa. Baasaboorkii kow caqabada u weyn waxay ka jirtaa baasaboorka Soomaaliya Hargeysa lagu dhex sameeya, waa la ogyahay, xildhibaanaha sheer kule wax la ogyahay oo cad. Laba, shacabkeena dhur yamaynu Somaliland tahayno, dhammaantiin waxaan wada qaadanaa baasaboor Soomaaliyana ku safrnaa, meel fog ma doonanano. Berigi hore waxaynu doonan jirnay Garowe baynu doonan jirnay, hadda Hargeysanu ka dhex qaadanaa. Dhammaan ganacsatadeenu baasaboor Soomaaliya bay ay ku safraan. Saddex, every day laba mise saddex diyaaradood
Weligay ma qaadan inaad ere ma dad baa qaata baasaboorka Soomaaliga?
Hargeysa lagu dhex sameeya. Waxaan dadkan baxaya maxay ku safraan, xagee ku tagaan?
Ya waxaa laga wareerinaya markaa.
Every day, every day waxaa kaaga daran diyaaradda Hargeysa kasoo kacasay Xamar tegaysa, Xamar kasoo kacasay Hargeysa tegaysa, waa shacab, waa rakaab, saasaa la isu dhex maraya. Wax alla iyo wixiina madaxa ee caana ee social media isticmaala baasaboor Soomaaliya ku wada safraan. Maxaa been la isaga sheegi? Maxaynu hawaba ku xidhanba Xamar bay diyaaraddeena kasoo Axmed Madoominu ka liidanaa oo maalinta Xasan Sheekh isdiidaan hawadiisa xidha, Xamar ka goosta, xidhi ka goosta oo Kenya u wareega, isagoo gobol yaroo Kismaayo la yidhahda keliya gacanta ku haysta. Waxaynu been iskaga sheegano, waxaynu imika Taiwan iyo China dee way kala go-een, iskuma safraan, badahooga way kala xidhan yihiin, hawadoodu way kala xidhan yihiin, dadkooga way kala xidhan yihiin, heerkaasay isla gaadheen. So maxaynu horta been iskaga sheegaynaa aynu Somaliland Somaliland Somalilandta ka haynaa? Kow, everyday laba diyaaradood baa rakaab ka soo qaada Xamar, Hargeysa keena Hargeysa. Maa la awoodi kara waa in la joojiyo. Maxay tahay baahida loo qabo in la yidhahdo Somaliland baynu Soomaaliyanu xiriir ganacsi la leenahay? Way baahida noo qabtaa maxay tahay? Hal la isweydiiyo. Maalaabaa dinta Berbere ka baxdaba Muqdisho tagta? Waa maya. Waa dad waxaanan ka hadlay anuu ganacsiga iskaga xidhan. Maxay tahay Muqdisho iyo Hargeyse diyaarad la isugu raacay? Ma garanayno sababta taas. Taas inagoo og oo xaqiiqada og inuu iska indhatireen inuu halkan lasoo istaagna odhananaa siyaasigii baa qaldan. Siyaasigu muxuu ku qaldan yahay? Waabaad aragtaaba in diyaaradda Xamar kasoo kale Hargeysa kasoo degayso. Waad aragtaa in baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa lagu dhex qaadanayo. Waad aragtaa dadka ganacsatada iyo dadkaaga social media caankee bay ku hogaaminaysa inay baasaboor Soomaaliya ku safrayso. Way siyaasigu muxuu markaa go'aan goorma go'aan qaadanaya? Goormaa siyaasiga dhalilasa? Siyaasi shacabkiibaa isdhex fadhiya, meela shacabkii isdhex fadhiya, shacabkii Soomaaliya u jeedaan, meela shacabkii Soomaaliya iyagu u jeedaan inaynu isku daalno horta ma qurux badnaba.
Kow, hadday dhab inaga tahay inaynu Somalilantii 1960kii soo ceshano, ma garanaya sabab diyaaradinta ay ugu baxdo Muqdisho Hargeysa uga soo degto. Ma garanaya sababta keentay, sababta kaliftay ma garanayo. Hadday ganacsi tahay de eeg, hadday ganacsi tahay dee Berbera maraakiib la gelay, markab inta Berbera ka dhaqaaqa ku xidhanaya Muqdisho, haa, waa ganacsi baa la odhan. Laakiin diyaarada intay ka kacdo Hargeysa ka kacdo Muqdisho tegaysa oo FD ka soo degaysa, maxaa inagii baa isdhex fadhin? Maxaynu ku kala gonay? Maxaynu ku kala gonay? Bal caddaynaynu ku kala gonay.
Wararka may maqlaysaa?
Isticmaalanaa, haa.
Allo, may maqashaa?
Waan ku maqlaa.
Kaasi ma bal.
Haa, waan ku maqlaa.
Haa, kaasi mudgalna bal hadduu aniga midhalayo maqlay.
Kaasi ma muud galo walaal, kaas mid yara gal. Marka taas muud yara gal, caaba muud geli bal aduu.
Ku socoynaa.
Caabe, markaa koodkii baynu isticmaalanaa, Somaliland Soomaaliya isticmaalan ayaynu kusoo gelaynaa.
Maxay tahay marka waytaqasiidkaagu muxuu yahay halkaa loo socdaa inaad aad leedahay? Maxaad leedahay waan isku mulaaqanay, maxaa laga wareerinayaa dadka?
Dee maxaa laynaga wareerinaya? Maalintay diyaaradda Hargeysa ka kacda la joojiyo ee Muqdisho xidhiirka loo jaro, maalintaabay Somaliland iyo Soomaaliya kala go-een. Inta kale laakiin been yeynaynu isku sheegin. Siyaasigeenii baa jooga maanta oo saami Somaliland ku jooga, ganacsatadeenii baa tegaysa,
Walaalaha nahay.
Shacabkeeni de madaxweynuhu wuxuu odhan waayey.
Haa, madaxweyne Jamhuuriyaddu wuxuu kuleeyahay walaalaha dhashaa baan iska dhukanaa.
Dee caaba uu saxsanya, sababta keentaan kuu sheegayaa. Cabdiraxmaan looma dhiibin Somaliland oo kala xidhan. Warqadda maxay ka taraysaa? Ma warqadda maxay taraysaa? Diyaaradda Muqdisho ka soo Hargeysa imanaysaa, warqadda maxay maamulaysaa? Us maxay taraysaa? Muusa soo saaray warqad ka hore.
Madaxweyne baa kula shaarbaan iska dhukanaa, saaxiib baan nahay, walaalaha nahay.
Muusa warqad soo saaray waqtiguu joogo, yidhi laba diyaaradood baa isku dhici gaadho, hawadii baa la khalkhaliyeeyo, caalamka waxbaa laynoo sawiro. Wixii halkuu ku dambeeyey? Maxayaa ka heshiiyey? Heshiis maad aragta laga galo laleeyahay Somaliland weygeygaas wuu cad yahay, iyadoo la ogaa in diyaarad nin xanuunsanaya ka qaadaysa Hargeysa ee Soomaaliya diiday, iyadoo la ogaa? May jirtaa warqad cadaan oo dowladdii xataa tan ka horreysay intay soo bandhigtaa ay tiri wataasoo caddayntaasoo waan joojinay hawadeediina annagaa maamulana, waan la soo wareegnay inay yidhaahdeen? Maantana tani waxay leedahay beesha caalamka digniin baan u diranaa 10-ka bisha inaan khalkhal hawada gelino. Waxaasi waa
Maxaa la aan ku siiyo, maxaa la yaro mid kaftana ku dhex raacay tiimkaaga maanta miyaanay soo gelin? So waa xilliga saacaddii lama gaadhin.
Lama gaarin weliye.
Okay, ku socdo.
Marka caabow, sabab la iska daalinayo iyo wax aan ka anaga shaksi baan ahay, dadka meesha jooga inaan ka fikrad duwanaya laga yaabaa. Fikradda dadka ay soo wada arkayaan. Haddaan ku dhahdo kuma iga jawaabaya Hargeysa diyaarad ka kacday Muqdisho tagtaa faa'iiday soo wadaa waa maxay? Waxaa la odhanaya waa sax. Qof kasta wuxuu odhanaya waa qalad, waa in la joojiyo. Qof kasta odhanaya. Laba, haddaa idhaha baasaboorka Hargeysa ee mataqaana lagu dhex sameynaya ha la joojiyo, qof kasta wuxuu odhanaya ha la joojiyo. Saddex, ma la sameynayaa in shacabka Somaliland ma ka maarmayaan baasaboorka Soomaaliya ka maarmayaan? Waxaa lagu odhanayaa maya, dhakhtar baa looga baahay wax danba.
Ka maarmayaan inaad May maqlaysaa?
Saddexdii ugu muhiimsanayd.
War Xasano, may maqlaysaa? Way ka maarmayaan.
Si fiican, si fiican.
Keena Meel kasta lagu tago, waxbarasho lagu tago, maxaa la dhakhtar lagu tago meel, laakiin dadkii kaga shaqaysiin lahaa, aamini lahaa baan lahayn, shacab iyo dowladooda.
Taa muhiimsan waa taa aabow. Marka aaboon warqadan, arrinta labaad warqadan rabeen iyadana yani aan iyadana beeniyo. Waxay warqadan waqtigii xukuumaddii ka horreysay waxaynu ogeen in hawada inay Soomaaliya ay sabab faragelisay awood weyn intay diyaaradaha ka joojisay Hargeysa. Taa markii laguu dayay in yar baa la yara buuqbuuqayo, waxaa la yidhi daba diyaaradood baa isku dhici gaaray oo maxay oo Somaliland baa hawadeedii lasoo wareegtay. Wataasoo int macal madaxweyne halkaas soo istaago airportka raadaalada booqday bay Somaliland si cad u sheegtay, tiri hawadeedii anagaa hawadeeda anagaa maamulana bay tiri Somaliland. Goormayn hawada haddana dib u wareejinay? Waa waqtigii Muuse Bixi, sanadba kama soo ruuxiyo kusaalaha Muuse. Maanta halkan la soo istaagna waxaa laleeyahay hawada waxaan u gudbinaynaa in Qaramada iyo beesha caalamka u sheegaan in hawada ay ka taxadaraan oo 10-ka bisha wixii kadib diyaaradana naga maar qaada aynay soo mari karin. Taasna waa option labaad oo imanaya. Ta saddexaad ee meesha taala waxa weeyaan hawadan laguu sheegaye baddaada waxay baddaadii ma kala xidhna oo maraakiibtaada iyo doomiyuhu isku gudbaan. Dhulkii ma kala xidhnin oo dhulkii waa tanoo mataqaana la ogyahay, hawadii waa tanoo iyagiibaa maamulaya. Halkeenu ku kala go-an dadkan aynu ka go'nay dowladda.
Bal halkay ka talisaa, halkay xukuntaa, halkayse ku kooban tahay, halkayse xuduudaheegu yihiin? Bal hala isweydiiyo. Hadhana ma garanayo kole inta haddaan dee shacab ka jawaabin, qof ka jawaabay, maxaa madaxweyne loo eeday marka madaxweyne wuxuu yimid shacab.
Meesha Labada Kuuriya haddaanay noqonayn sideedii dee waxaa ma jira.
Maxaa been la isla sheegayaa? Suudaan caabo, Suudaan baa u dambeysay Afrika soomaha waddan la aqoonsan. Soo Suudaan migumay dambeyn? Soo Suudaan iyo Suudaan kala go'ayeen te maxay ku kala go'een? Diyaaradahoogu war iska daa Xasan Suudaana, Axmed Madoobe, Xasan Sheekh maalinta isqabsadaan Kismaayo diyaarad miyay ka soo degtaa? Xamar ka timid. Tusaale intaasaa idugu filan, kama soo degto.
Marka kuweenna waxaan waalay waa maxay?
34 sano diyaarad Hargeysa ka soo
Kuweennan haya waxaan waalay iyo meeshan la hayaa waa maxay? Nacsimadan haysa waxan waa maxay markaa?
Tani oo ciyaar baynu ku jirnaaye, ma rabno inaynu innagaan rabin inaynu Soomaaliya ka hoos baxno, innagaan rabin, innagaan rabno inaynu saas ka ahaano.
Okay, waxaad leedahay diyaar buma nihin inaynu dal noqono dalkeenna wuxuu doonayana waynu nahay dale, waynu nahay dale, wuxuu doonaya inaynu soo qaadanno ma rabna baad leedahay.
Ma rabno dee dal inaan noqono, dal waan nahay. Maanta 34 sano caabo miyaa laynaga waayey? Intaasoo madax baa ina soo martay, miyaa laynaga waayey madaxweyne keliya oo maxkamadda adduunka ka furta, dacwad ka furta?
Hal nin Hal nin baan tiri gacan kulul buu ku kaxeeyey.
Miyaa laynaga waayey?
Halkii ninna Somalilandarka iyo shisheeyuhu isku sidii ula dagaalamay.
Si fiican.
Waa aragtidayda. Hal nin baan tiri madaxdii meeshaa soo martay gacan kulul buu ku kaxeeyey. Wixii la odhan jiray batabataa Soomaalina meel buu iska dhigay. Wuxuu yidhi feres waa sidaan u arkaya anigu, waana dee waana laga waana hadduu doono waa qaldanaan karaa. Wuxuu yidhi feres Somaliland, laakiin Somalilandarka oo weliba Somalilandarku dagaalka ku badnaayeen iyo ajaanibka isku sidii ula dagaalamay. Marka taasi ma caddaynaysaa inaynaan diyaar bu ahayn qaran la yidhaha Somaliland?
Dee diyaar xaggeenu diyaar uga nahay caab? Bal hal shardi waxaan calankaa tawxiidkana inaga dul taagnayn iyo niikiska ay dhimaynu niikinahayn. Bal wax kala sheega, bal qodob laba saddexaad oo kale in Somaliland inay dowlad ku noqoto aan ku cadayna sheega. Ma jirto. Waa calankaa inoo taagan.
Waa soo Soo qabsada reer Somaliland, maxaa noo dhegaysanaysaan? Inaad diyaar u tihiin qaran inaad noqotaan iyo inaadan u ahayn barkaale dadka u sheega.
Niikiska in ay tiimay niikino iyo calankaa mooyaane qodob saddexaad ma jiro.
Ha, soo qabsada shaashadana garaaca, sheergareeya, soo qabsada xakan kaalaya. Meeyo qoladii xukuumadda joogtay Taageeri jiray Somaliland booliisow, bal soo hadal, bal ka soo bax muudka.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaslaama.
Wacalaykum asalaam. Reer Somaliland diyaar booyin bay kula tahay inay noqdaan qaran?
Maya. Aniga waxay la tahay Inaan goboleed isku noqonaan oo dhaama.
Haye, bal sababee? Bal sababee?
Dee sidai sheekadu u socoto dadkii way aamuseen, ma garanay ma la foorariyey, ma la saxeeyey, si kale u shaqeynayaan dadkii. Inta maanta Somaliland aaminsanba waxa la moodo waa intaa qurba joogta oo arrimahan dalka ka socda la yaabsan.
Haye.
Laakiin inta Somaliland jooga wallahi waan la yaabay. Beerihii Wajaala la qaatay, buurihii.
Maya, sug sug, may maqlaysaa inaadeen?
Ya.
Ha, arrimaha beertii Wajaala iyo beertii Heblaaye waxa maaha. Shacabka ku nool wadanka Somaliland iyo dad kale qurbe iyo dibad meesha toorabaa jooga, qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Somaliland inay noqdaan waxa ka dhimana doontaan diyaar buu yihi? Su-aashu waa taa. Annaga beer yar iyo aan nagu celinin tuulo yar iyo meel heble iyo guntii xaafadda inaad xoqonaysaa miyaa mise nagula soo kala haysaa?
Maya, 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 anu waxaan ahay nin Warsangeli baan ahaa.
Yaa?
Nin Warsangeli baan ahaa niya.
Oo Somaliland dara mise maxay argagixisaa?
Dee Warsangeli waa maxaa? Waa Somaliland dareen. Ma habartoon baa Somaliland iska leh.
War bal niyo maxaa la yidhahdaa, bal Xasan ula hadal bal inaad ninkaasaa Warsangeliyey.
Dada cabo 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 cabo, ni Warsangeliya Somaliland, Warsangeligii Somaliland weeyaane, Warsangeligii ma.
Waa sida adigoo kale weeyaan, soo maha? Waa Warsangeligii Somaliland. Okay.
Qaran qaran markii gurigii noo sharaxday ee suldaankeena.
Soo dhowow bal waaye, ninka Xasan baa dee Warsangeliyo isaga iyo kala yaqaano Warsangeliga.
Barasho wanaagsan walaal.
Cabi, maya baa ku waa kaaga jawaabo, maya baa ku.
Yaa.
Somaliland waa maya, diyaar looma aha systemka hadday.
Maya, ma diyaar dadna qofna diyaar ma. Waxaan oo dhan aan oran lahaa waxaa fiican in cod laga qaado shacabka oo la weydiiyo maamul goboleed ma noqonaa, oo inta joogta Soomaaliya, Somaliland oo dhan la weydiiyo.
Oo aan u codeyno, ma garad? Aan waxaan hubaa inay 60% u codeynaya ina Soomaaliya aan ku noqono oo aan noqono maamul goboleed, waayo maanta Soomaaliya waxay leedahay maamul goboleed badan, soo maaha? Waxay leedahay Puntland, Jubbaland, laakiin anigu waxaan noqon lahayn maamul goboleed khatara tii ugu taajirsaneed, ma garatay?
Marka maqashaa Somaliland?
Horan lahayn.
Ha, iyo suga daba bal dadka bageediyo ma joogtaa?
Waa ku maqlayaa, si fiican baan idin dhegaysanaya, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waa kaa qaadnay, bal ka soo bax muudko, su-aasha dadka weydiinaya waad maqlaysa, soo maaha?
Si fiican baan kuu dhegaysanaya, hadalkaaguna waa ii baxay. Nimankaa odayaasha hadlayana waa maqlayay.
Ku soco markaa Saad u aragtaa shacabka Somaliland in dal la yidhaahdo Somaliland oo ay leeyihiin waxa ka dhiban doontaan, waxa ka khaldanna hagaajiyaan, diyaar mooyeen oo qaran noqdaan Geeska Afrika ka mid a Jamhuuriyadda Africa?
Arrin aad iyo aad u wanaagsan baad soo dhigtay. Barnaamijkana dee inagu falanqeeyayaal baynu nahay, dadka qalbigooda ma ogin. Waxaanse kuu sheegayaa 75% dadka meeshaa degan Ilaahay halkaa ku abuuray Somalilandnimada way ogol yihiin.
Geediyo, saad u aragto adigu aragtidaada, waxaad odhan kartaa shacabka iyo dadka Somalilandba waa diyaar bay u yihiin, waxaana odhan kartaa diyaar uma aha. Ku soco.
Deme hadalkiibaad waad iga boobtaye, anigu horta aan kuu sheego sida waxu jiraan iyo aragtidaan ka qabo. Dadka meesha joogaa waa dad Ilaahay ku abuuray Somalilandernimada way jecel yihiin, laakiin siyaasiyiintii hagi lahayd ee dadkaa hoggaami lahayd bay ilaa imika laayihiin dadku. Only the problem is waa meeshii nimankii ahaa politicianka ahaa ee siyaasiyiinta ahaa, Carabta waxay dhahdaan qiyaada, maskaxdii dadka hagi lahayd baan meesha joogin. Laakiin shicibku waa ummad aad iyo aad u wanaagsan, waana dad lagu shaqaystay oo dhiiggooda la cabbay oo dambaska laga dhigay oo marba meel loo jaheeyey oo ilaa iminka aan waxba kala garanayn oo waxba kala ogeyn. Laakiin dadku haddii ay raadiyaan dad wanaagsan oo haga oo ay qabyaaladda ka baxaan iyo reer hebel oo waxaan ay ficilkan xun ee meesha ka jira la iska ilaawo, ummaddaas waa ummad bisil already. Adduunkao dhammina wuu arkaa, cid walibana way og tahay. Waa dad wax qabsaday, waa dad iminkana u baahanna wax qabsadaan oo Somalilandnimadooda ay meel mariyaan. Laakiin siyaasiga wasakha ah iyo ninka koofiyadda sita ee dayuuska ah ee ka xun siyaasigaba ee maalin walba meesha uu ku ogaado sinxigu uu halkuu ku bisil yahay, kuwaasaa dadka baabiyey. Laakiin dadku waa Somalilander. Inay Somaliland goodo oo ay way gooday Somalilandna way ahaayeen, ay wax noqdaanna dadka meesha ku nooli way jecel yihiin. Waxaase isweydiin la dadkii hagi lahaa weer xaggee bay ku nool yihiin? Dadka indhihii maskaxdii waa kaaga baxa.
Hadlayso. Okay, anigu waxaan qabaa maxaa la shacabka aad sheegaysa, siyaasiyiinta aad sheegaysa inaadeen iyo oday dhaqameedka aad sheegaysaba waa shacabkii Somaliland, shacabkii ka dhex yimaaday. Marka bayta qasiidka loo socdaa, siyaasiguna wuxuu ku shaqeeyaa shacabku waxay rabaan, wuxuu shacabka ka dhex arko ayuu ku shaqeeyaa. Okay, taasi waa taa. Aad baad Salmaan u mahadsantahay inaadan. Taasi waa taa. Marka waa nagama fogid oo sababtaad nooga fogay shacabkii iyo siyaasi baa sida la kala hadh, mana kala hadhayaan. Waa siyaasigu commute ay xagga sare kamuu soo degin ama malaayiin soo degta maaha, dadkan uu ka dhex yimi, dadka halkan taagtaagan ee dhalamageesalayaasha buu ka dhex yimi. Haddii waddankooda jecel yihiin oo aragti leeyihiin oo himilo iyo ku socdaan leeyihiin, siyaasigu wuxuu ku shaqayn lahaa wax iyagu rabaan. Kooda ka khaldan ee dhinac u qalloocan waxay odhan lahayn alisnuug ana wareerine. Laakiin qabyaalad iyo qof jeclaysi iyo miday tuurta ku sitaan iyo mid kale toona kumay lexlexdeen. Himiladooda iyo waxa wada mideeye ee ama dantooda wada mideysay ka shaqayn lahay. Marka anigu waxaan qabaa 75% dadkan waa la waalayaaba, diyaaruma aha inay qaran noqdaan la yidhahdo Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii Yam yam iyo qadaadweyntu ku hadlaysa tabaa dhaba. Waa dad falan, waa dad dowdariina, waa dad caatifiyiina, waa dad meelay u socdaan iyo meel 7 cashana wax taageeraya, 7 cashana kariiri dhaqanaya, sidaa u foorara sida qarandida oo godqarandiyeed ku jira. Soo waxaad garatay ma? Qarandidu waa bahal weyn, waxay cuntaa haddana aboorka, aboorkuna intuu leegaya waad aragta. Soo waxaad garatay ma? Marka waa dad sidaa u fooraro weyn. Marka anigu waxaan qabaa dadka kalena waa soo qabanaya, yaan weydiiyaa kale. War Khadarna ma joogtaa? Si waa Khadarna weydiiye.
Wareedhe Caabiyow.
Ha, adigu dee waad adigu adigii ka jawaabay, si waa Khadarna weydiiye inaade. Khadaroo ka soo bax. Shacabka Somaliland diyaar ma u yihiin inay qaran noqdaan, Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo?
Maya, weligoodba ma ogolaan qaranka inay noqdaan. Weligoodba ma ogolaan, weligoodba ma ogolaan.
Weligoodba diyaar may noqon baad leedahay?
Ah, weligoodba.
Okay, Caway, adiguna?
Ilaa 60kii markaynu xornimada qaadanay ayaynaanu ahaynba inaynu dal noqono ilaa 60kii ilaa maanta.
Maanta daayo 60kii baynaanu ahayn, waan gartay. Caway, adiguna?
Malada siyaasiyiinta laga hadlayaa ilaa iyo 60kii. Dhammaantiin horta waan idin salaamayaa. Dadka shacabkii de siyaasiyiin baa ayaa hor socota had iyo jeeraale marka la gaadho ilaa iyo 1960 markaynu xorriyadda qaadanay until today, dee siyaasiyiin baynu hortaagan. Dadka shacabkana dee dad baa u hormuud ah oo ay hor socdaan, ay daba socdaan. Dadkaasu had iyo jeeraale waxbay u sheegaan, waxaasay dhagaha u ruxaanoo markay dee aad aragtida intii dee haaladan lasoo kordhiyeyna, markay meelahan lainoogu soo koro, waxaad arkaysaa qaar indhalo oo haddii Ilahay ka dhigo maxay too leeyihiin dee dowladda meesha joogta aad iyo aad iyo aad u taageersanoo sax iyo khaladba ku taageersan. Markaa shacabku waxaan anigu isu jirtoonona kolleyba anigu dee maskaxdayda waxaan ka keeno aan ku socon lahaa. Haddana majority dee walaal shacibku waa dad maxay talo loo taliyo oo adigaa arkaya habeenba meel loogu yeedhayo ilaa iyo 60kiina dee siyaasiyiin khaldan oo aynan mabda'ooda garanaynin ayaa dee Caabiyowina hor socday, maantana waa joogaanoo waynu arkaynaa. Marka dadku waxay yeeli lahaayeenba siyaasiyiinta inaga xun.
Cawal, shacabka hadduu nool yahay oo himilo ay leeyihiin, ay dadkana leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, waxaasaanu rabnaa, waxaa nagu hogaamay oo siyaasiyiintu markaa isagu hoosta wax ku haysta wax qarinayo, haddii nool yihiin oo dad nool yihiin, markay arkaan in wax ka khaldan yihiin, maxay usoo bixi waayeen ee odhan waayeen maya, waxaan kuu dirayna maaha?
Tanka hore waaba la hadli jiray. Anigu dee 60kiina taariikhda waxaan ku maqlay maxay tolay shacibku iyagaa ugu tegey maxay tolay meeshii laga hadlayay oo siyaasiyiintu joogto ku tidhi haddaanan Xamar nagu darin nolol ku joogi maysaan. Shacibku markaasaaba la qaatay walaala. Iminkana dee watan busto qoyan baaba la huwado, imikaaba inoogu sii daran tahay. Marka waxay ila tahay dee raalli baa laga noqday oo hoos kasii baa la yidhi, hoos kasii dadkii, hoos baa dadka loo ayaa ololo loogu qaaday oo dabeedna waxa la yidhi waxaanu noqonaynaa, waxaanu ku darsanaynaa halkii dee haay, dabeedna halkii unbaa dee loo socdaa walaalo.
Yaa Abel baa soo qabsaday. Abel, waa ku salaamay, bal soo dhawow.
Abalo, waa ku salaamayaa.
Aad baan islaamaya, aad iyo aad baan islaamaya.
Su-aasha dadka weydiinaya ma maqlaysa?
Iigu celi, iigu celi, maan maqlaya.
Shacabka 7da milyan ee Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, siyaasi iyo qof shacaba taytalku doonaa lahaada, diyaar muu yihiin qaran la yidhaahda Jamhuuriyadda Somaliland oo Bariga Afrika ku nool oo Jamhuuriyadda Bariga Afrika inay noqdaan ama sameeyaan inta ka dhimana doontaan? May maqlaysaa?
Waaye.
Wuu ka dhacay baan u malaynayaa.
Waxa baashi baan iska saaraya dhegahe. Ku soco, ku soco.
Qaran la yidhaahdo Jamhuuriyadda Bariga Afrika inay noqdaan dadkani diyaar ma u yihiin?
Horta Caabiyo, de xalay ayaad inaad joogteen, maasha Allah, golaheedii mooyaane. Anigu run ahaantii aad baan dadkeenna aad baan u sulugsanahay oo dee waaniga yidhi ma dhaqankii Etoobiya iyo qaxootigii iyo qixii ayaa wax ina yeelay oo dhaqankeenii wax ka bedelay mise maxaa qaldan? Waanigii xalay lahaa. Waan aad baan u tabayaa, aad baan u tabayaa bulshadeena reer Somaliland axba inay run ahaantii odhan waayaan De waa waxaan run ahaantii la yaabanahay. Hadda waxa la xidhay hadda maanta waxa la xidhay oo lagu diray dee ciddii hadashaba waa la xidhayaa. Ninkii ka hadlay aqoonyahankeenii ka hadlay e-visa, bangigii e-visaha fududeynayay, run ahaantii dee isagiina waa la xidhay. Marka wax
Kuma ma Ismaaciil baa la xidhay, Abalow?
Ha, waa la xidhay, ha.
Somaliland buu joogay.
Ma ninkii shirkadda lahaa ee World Remit baa la xidhay?
May, maaha, ma ninkii shirkadda lahaa. Inaan la wareysanayo maydaan daawanoo oo aqoon-yahan oo ka hadlaya oo le de weliba oo ku dhiiraday oo weliba yidhi waxaan hubaa.
Madaxda bari ka soo jeeda baa had iyo jeer dhinaca caqlisanaada.
Oo yidhi weliba waxaan hubaa anigu oon hebel iyo hebel iyo hebel odhan karaa, aan odhan karaa aan odhan
Ninkaas ninkii xalay la wareystay waa la xidhay, haa, waan maqlay.
Waa la xidhay, ha, waa la xidhay wey. Iminka dee golo aanu ku wada jiro Cawo iyo H baa iminka soo dhigtay oon aniguba arkay, maan ogeyn hore, maan ogeyn. H baa hadda soo dhigtay oo arrintaasi run ahaantii way caddahay oo waa la xidhay inakaana. Marka waxa weeyaan dee waa la isxidhay. Haddaad hadasho waa la isxidhaya. Dadkoodiibaa dadkii usoo dagaalamay ee xoreeyey baa lagu hor jiidjiidaya dhulka oo aanay ka hadlayn. Garan maayo, wax weyn baa qaldan, Caabiyo. Anigu un saluug aada u weyn baan ka muujinayaa, ayaan ka muujinayaa bulshadeenii. Garana maayo dee bulsho dhaqankeena dimuqraadi buu ahaa. Dimuqraadiyadda waynu ku dhalanno, gurigeena laynagu soo barbaariyay inaynu hadallo, aynu diidno waxa xun. Dee waalidkeen baa inagu barbaarinayay. Marka waxaan qaldan hadda garan maayo. Dee ma sixirkii baa weli iyo bal aan xag miyigaba u noqdee, ma sixirkii la sheegayay waxbaa jirtay ay aqoon la-aantii haddaaban eego waxbaa waxaan qaldan garan maayo. Wax weyn baa qaldan bulshadeenii, wax weyn baa ka qaldan, fahmina maayo. De waayo at least xataa de waxaan filayay Burco markii la xidhay mujaahidka in 10 caruur, 10 qofbaha soo baxaane. Waxaan filayay ninkan marka la xidhay Hargeysa lagu xidhay bal inay uun cidi soo baxdo oo la qayliyo ayay ahayd oo laysku soo baxo oo garan maayo waxaan qaldan, waxbaa qaldan dadkeenii, waxbaa ka qaldan, fahmina maayo. Ilaa haddana waan ku maqanahay, waan ku maqanahay, waan isku maqanahayo habeen iyo maalinba. Bal su-aashaasi bal jawaabteeda ilaa hadda waan raadinayaa. Bal su-aashaasi dee waxaan kusoo celinayaa xubnaha inala saaran dusha iyo kuwa hoosta joogaba. Bal arrintaasi waa ku wareeraya, maxaad ka bal hadda ka warrama? Aad baan idin salaama.
Wallaahi in Abalow, in ninkaas marka wareysigiisa dhegeystay anigoo keligay ah ayaa lahaa iminkaa la xidhaya ninkaa mar hadduu wareysigaa bixiyey, waayo wareysiga wuxuu bixiyey sidii ay runta ahayd buu u sheegay. Wuxuu sheegay in madaxweynaha aanu isagu waxaan dad ka hooseeya ay ka shaqaysanayaan oo aanu meesha ogeyn. Marka dee si runa ayuu sheegay, laakiin ma garanayo dee. Laakiin markaan wareysiga dhegeysanaya waan arkay in la xidhayo, waayo hadal cad buu sheegaya. Hadal cadna ma ogola dowladdani wax cad in la sheego. Ku socda.
Sabab baan hadlay, maxaan isweydiinaa kale?
Ma hadla?
Ku soo dhow, ku soo dhow.
Ku soco, ku soco.
Maya, khala waxa dhacay waxa weeye iminka waxaa jirta wadano oo iminka dhalinyarta ay qabsadeen. Waxaa ka mid ah Nepal iyo Madagascar iyo Tanzania oo lagu sheegay marka generationka la yidhaaho Generation Z. Somaliland 70% 30 jir way ka yar tahay. Marka waxba aada u khaldan odayaashan iminka shacabkii u kala qaybiyey qabiil qabiiliyo iyo suldaan suldaan. Laakiin waxaan la yaabsanayaa dhalinyartii maxaa yaka qabyaaladii geliyey, maxaa yaka ka dhigay inay Inay maanta Soomaaliya kala sheegtaan, ay dhahaan xaggan geelkeedaa ku daaqay, nacam, ciyaalkiiba u hadlayaba sidii dhalinyarta. Marka waxaan waa wax gurigoogii, xanuun guriga ay kasoo qaadeen weeye. Waayo waalidkiiba ugu sheekeynaya kule, anaku habarar hebel baanu nahay, kuwana waa sidaa, anakuna waxaan baan doonaynaa, anakuna waxba maanu helin. Marka khaladkan iminka ay dowladdan wadana waxa weeyin, kow, waxay keentay wasiire iyo shaqaale oo wax CV lagu yaqaan ma garanaysin. Waa dad meel qabyaalad baa loo saro xiriiri, qabiilkana wasiir siiya, qabiilkana wasiir siiya. De wasiirkan ma qabiil buu shaqeynaya amba qaran buu shaqeynaya? Marka khaladka nagu weyne nagu dhacay waxa weeyin, dadkii ma kala saari karaan qabiil iyo qaran, waayo labadaas ma gasho. Iminkan waxaan joogaa waddankan la yidhaaho Sweden. Dee dowladdu afartii sannadoodba way isbedeshaa, laakiin wasaaradaha iyo shaqaalaheeda lama taabto, shaqayskuma lihin. Waa dad caadiyo oo codkooga dhiibta, qofka doonay soo saartaan, dabeedna xaggaba banaanka loo kala baxaa. Laakiin Somaliland waxay ku xun tahay, ninka yimaado oo madaxweyne noqdo, wasaaradihii oo dhan buu dhexgelayaa, hebel baa la tuurayaa, hebel kalea lagu bedelayaa. Waa qabyaalad socota. Xanuunka ugu weyn hayo waxa waa qabyaalada weyin. Taana waxa ka bogsin kara dowladda, maxay ahayd, qaranka oo dhan, waa ina inteena dhalinyarta oo 30 jir ka yar ilaa 40 jir, waa in anaku horta dib isku soo noqono oo dadka, waayo odayaashan annagaa ka badan, laakiin waa horta waa inaan ka tashano oo walaaltinimo iyo si qaran aan u shaqeyno, maaha qabiil qabiil intaanu eegi lahayn.
Haye, ku socodaya, soo baxaya.
Haa, war fogaanadaga bal ku sii soco, waan ka yar kacay, ma ogtahay imkaan soo noqday. Fogaan laguma joogaa soo ninkan hadlaya Somaliland ugu qoran tahay, maxaa jirkii baa magaca soo bedeshay inaade?
Waa laga yaabaa dee.
Waa isagii, laakiin waa soo dhaweynaynaa, waa soo dhaweynaynaa, daaye. Waa isagii, daaye, waan soo dhaweynaynaa.
Maanta kama hadlaysid inaad maxaa lahahdaa, wixii xilka lahaa kama hadlaysid maante. Maxaa jirkii baa tahay inaade?
Asalaamu calaykum.
Oo nin
Meeshii qoraal baad ku xidhay, commenti xitaa ma qori karna, maxaa jira?
Waa dhibaataa jirta halkaas. Waxaan ku uri maanta oo dhan baa waxaan ku uri aan la rafanayaba oo dee ka saari kari waayaba inaade, waaba yaabanahayba.
Ilaahay khayr ka dhigo. Aawo shaashada idin garaacayaa wada.
Waa ku salaamayaa inaad nimcoy, waa mahadsan tahay.
Thanks walaalaadaa mudan.
Ku socodee, maxaa?
Ninka Somaliland Power ama xagjirku ay u qoraan jirtay markii hore oo caabi sheegay. Run ahaantii fikirkaasu waxa weeye waa fikir ay tahay run ahaantii dhalinyaradiinu, inta dhalinyarada ah, intaas sidaad u sheegtay, 40 iyo wixii ka yaroo daynu odhanayno waa dadkii loo xoreeyey adeeg, waa dad, waa dhalinyaradii loo xoreeyey dalka. Dalka idinkaa iskale, idinkaa dhaxlaya. Inaad qaladka ka damqataan baa loo baahan yahay oo dadka hadda la doonayay markaanu dhagaxa tuuraynay, aanu dhagaxa tuuraynay 70-meeyadii, 80-meeyadii, markaanu dhagaxa tuuraynay, waxaanu u tuuraynay in mustaqbalkiinu aanu u tuuraynay dhagax. Wax qoriga loo qaateen qoriga u qaadano u baxnay waxay ahayd mustaqbalkiinu inuu idinka idin hagaago. Mustaqbalkiinii marka inaad maanta mustaqbalkiinii laydinkaga ciyaaro, dee inaad ogolaataan maaha, inaad diidaan run ahaantii weeye, oo adeen oo aad ka dhiidhidaan. Waxa aan tabaynaana dhaliisha run ahaantii aan usoo jeedinaya waxa weeye waa adiga iyo inta kula daada ah oo aan rajaynayay wixii ay dad usoo dhinteen, usoo dagaalameen, dad u dib jireen, qurbaha ugu tegeen ee loo qaxay, inaad ilaashataan Inaad ilaashataan oo adeen hareeraha ka joogsataan baa la doonaya, laakiin dee ma arkayo, imana muuqato. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Hadda imika soo qoro bal inaan ka saaray baan u malaynayaa. Bal qoraal soo qoro imika. Waa dadka kale ma soo qori karaan. Khadar baa soo qoray, Khadarna waa armar wey.
Ha, lama soo qori karaya.
Haa, may maqashaa, Caabiyow?
Ah.
Ilaadeer, su-aal baa qofna soo wuxuu yidhi Ethiopian Airways may ku soo rogtay iyadu fiisihii mise waa caadi iyadu?
Warkama hayo inaad.
Waan wax fayoobi ma jiraan Ethiopian Airlines.
Horta haya, iyadu kuma jirto soomaa kuwa?
Maya, way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Waa lagaa doonayaa fiisaha. Diyaarad kasta oo imanaysa Somaliland, qof kastoo imanaya Somaliland, ama ha soo raaco Ethiopian Airline ama diyaarad shaydaan ha soo raacee, waa laga doonayaa e visa.
Soo jileelis kuma jirto Ethiopia?
Way ku jirtaa, way ku jirtaa, way ku jirtaa. Anaa ku huma, way ku jirtaa.
Marka ma macnihii qofku ma jigjig wax kaga qaadaya Addis Ababa ayaa laga doonaya markuu tago?
Haddii dad baa kasoo badbaaday oo kasoo dhoofay airportadii ay deganaayeen kasoo dhoofay. Addis Ababa ayaa lagu joojiyey, lagu yiri fiisihiyaa seeta.
Haa, sax.
Dalalka kale laakiin inta badan waxay ku joojinayaan baa waxa lagu weydiinaya markay soo dhoofayaan ayaa lagu weydiinaya. Shalay maaydoraad airportka waxaan geeyey gudoomiye xisbiga Kulmiye Norway baa waxaan geeyey airportka. Fiisa qasab bay nagu noqotay, waa inuu qaatay noqotay maalintii ku xigtay oo inuu dhoofo. Marka e-viisuhu qasab bay Ethiopian Airline ka dhigtay. Diyaarad kasta oo tegaysa Somaliland waa lagu qasbay. Marka
Abalow, abalo, walaalo, dhammaantiin waan salaam. Xogagaalna waan soo dhaweynayaa. Waxaan arkayaa xalay toole xogayaha xisbiga walba dowladda ku jiro, xisbiga Wadaniya, walaala, khiyaali bay dadka ugu sheekeeyaan. Intay madaarka Heathrow isdhex taageen bay yidhahdeen dadkii lahaa fiisa la weydiinayaa e fiisow iyo mooyan Dubay waxay ahayde, annagu annagaa baxayno, e fiisana lama weydiin. Marka ma dadka qaar baan e fiisa la weydiinay? Ma maskaxdeena lagu ciyaaraya, walaal?
Been wey oo waxaan la weydiinay hadeeg dhegeys, khiyaamada ay dadka ay ku xisaab qofka haysta kaadhka
Somaliland lama weydiin.
Somaliland kaadhkaasi qofka haysta, qofkaasi laguma. Marka kuwii bay isticmaalayaan oo ay leeyihiin kuwii baa waa nagaasoo waa nagii kuwa lihi waa kuwa weeye, waa waxay haystaan kaadhka Somaliland, dhalashada Somaliland qofka haysta ama baasaboorka Somaliland haysta lama dee laguma xidhayo, laakiin waxa weeyaan
Because kaydba lama weydiin. Markii la weydiiyey wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland ee hore, markii la weydiiyey waa kii kaarkiisa la soo bixiyay, anu dee Somalilander banahay, maxaa ka hadlaysaan, what's going on? Marka dhammaanteen daweynaynu dhoofno aynu kaarka Somaliland soo qaadana waa haddaynu ku gaadhnaba meesha.
Absolute, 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 absolute.
War xukuumaddani dee waxay ku shaqaynaysaa, ilma adeerayaal, isha innaka inaga aragtay. Inaku dee waxa weeye waxaa la moodaa dadkan maaragtay daaqadaha ka hadlaya intay qolol iska soo buuxiyaan in loo dirtay inay dee barnaamijyadeennu faafiyaan oo dee aynu isku waranno uun, moogtahay, kow sidii magaranaysa odayaashii intay isku soo wareegaan maaragtay shaxda meelaha ku ciyaari jira, ma garatay? Marka xukuumaddani iyadaa la socota dee cisho dhaweyd waa la hakiyey ahayd, moogtahay, muddo 4 cisho ka hor iyo 5 cisho ka hor. Labaduba xitaa way hakiyeen. Maxay ahayd tii Dubayna iyadna waa tii yara hakisay. Dagaalkii shacabkaana intaa keenay, moogta. Marka waxaan dee waxa weeye
Hadda soo celiyeen.
Iyagoo hadlaya waan arkayay maantadan kii wasiirka dhakada xirnaa iyo kii kale arrimaha dibadda.
Hay maanta
labaduba isgarab taagnaa.
Xogogaal, qoraalkan maanta la soo saaray, warqadan uu akhriyay wasiirka arrimaha, wasiirka duulista hawadu, maxay kaga duwan warqadda maalintii hore soo saaray?
Dee inagunbaa layna maqashiinaya in adeer horta waxaan waxa weeye haddii la doonayo in la joojiyo dee waxa weeye ma diyaaradu ma bakteen la da inagu waa in shirkadihii diyaaradaha iyo dowladihii lahaaba lala hadlo weeyaan.
Xaqiiqadu waxa weeye waa sidaa weeye. Maaha iyadoo hoosta layska wada ogyo, jawi hoose lagu wada socdo, khudbad yaroo waraabataaga in laynoo akhriyo, dhaka xiiran meesha laynoo soo dhigo, aqligal ma aha. Muhiimiyaddu waxay tahay dadkeennan reer Somaliland shacab ahaan awooddayna kaale golayaasheennii waa iska ogtihiin. Dee waxa weeye nin iyo labiyo saddex baa ka nool, dad la wada iibsaday oo waxa weeye aan shaqaynaynba meesha inoo fadhiya. Kolkii horena iyagiyo waxa weeye nimankaa xukuumadda haystaa iswateen, iyadoo xukuumaddaasi la wareegin baa la iibsado, lacagtii adduunka oo dhan lagu soo shubay. Marka maalin walba markaynu arkayna imika sanadu inoo dhammaaday, dowladeennii maalin keliya waxayna farxad gelisa ama dalkeennii iyo qarannimadeennii waajib ku ah oy gudatay midna ma hayno. Marka innagu waxaynu sheeka inaga too markay arkayaan inay wixii sheeka inaga tahay, dee dariiqii ay jeexdaan ba iyagu ku socdaan. Marka inagu waxa weeye inaynu dagaal galno, dowladdan barashar la saaro, waxaweye si serious loo hadlo, lays abaabulo, jaaliyadaha la kiciyo, waxa weeye shacabka reer Somaliland ay kacaan. Ninkii runta ka hadlana god baa lagu ridayaayo 2 saacadood inta laga hadlo. Xuseen Jiib baa la xidho, 2 saacadood baa qolka lagaga hadlayay. 2 saacadood bay hayd qofka ugu badan intuu ka hadlayay. Waxaa lagu xidhay war xaqa ha loo heeliyo, waxa weeye dalkeeni god buu kusii dhacayaa, dadku ha kacaan. Xaqiiqadu ka hadlay waa lagu aamusiye, cid alle cid keliya u hadlaysaa ma jirto. Qofka labaad muxuu ku hadli karaa? Ma hadli karo, waayo kii hore cid u hadashay ma jirto.
Absolutely.
Haa, marka iyagu halkaa ku abiyuusaan ay waxa weeye dhakada ka garaacaan, uu daalo, uu amarkooga qaatuu iska soo baxaya.
War shaashada garaaca, shaashada garaaca, in maadarayaal, shaashada garaaca, sheergareeya, bal cirkaa geeya bahalka.
Marka muhiimadda waxa weeye shacabka Somaliland bay ku xulan tahay. Iyagaana kolkii horena god ku riday waddankan, maantana god labaad isagoo ku dhacaya. Waxa weeye dee waxa weeye riwaayad bay iskaga jiraan oo shiirimiiri bay ku ciyaarayaan, shiirimiiri. Markaa nin shiirimiiri ciyaaraya iyo waxa weeye dalkiisa ma dhicin karo.
Xogogaalow, raalli noqo, aan kaa Kaa dhex gale, xogogaalow, raalli noqo, aan kaa dhex galo. Waxa weeye dowladdanu nimankan la doortay waxay ku ballan qaadeen wixii ay ku ballan qaadeen inay ka soo baxaan. Waxay ku ballan qaadeen nin weliba u ogaa, dee nacasna loo sheegi maayo. Markaa nimankaasu shaqadooday qabsanayaan, baarlamaanna ma jiro, guurtidiina guurti kalaa loo samaystay. Dadkii markaa iyo nimankii salaadiinta ahaa ee madax dhaqameedkii, nimankii duubabka ahaa ee ninkaa doortay iyo horta dadkii ay sarkaan baa iminka xaaladdu lagu soo ururiyey oo nin weliba halkaasu taagan yahay. Maxaabiis baan laga hadli karin, mid iminka dalka dhexdiisa jooga oo lagu xidhay baan laga hadli karin. Diyaaraddii yarayd ee xitaa Daala Airline la odhan jiray ay qof weliba raacayeen, maanta warqad baa loo soo dhiga oo looga soo diray meeshan laga xukumay ee Xamar. Waxaa lagu yidhi qof kaa soo raaci karaa Dubay iyo Sacuudi Carabiya ma jirto ilaa aad e-visa weydiisid.
Noch einmal, Noch einmal.
Waana warcad.
Okay, erzähl weiter.
Hadda ma aragta? Marka halkaasaa nayla marinayaa. Shicibkuna waa shicib aad iyo aad u liita oo aan macno weyn lahayn dadka meesha jooga ee shicibka ah, laanno waxay samayn karaan haddii ay dadku dad nool yihiin inay daqiiqad dowladda tusaan awooddooda. Marka iminka waxaa laysu daawanayaa oo laysku eegayaa wixii doortay iyo ninkan la doortay bal wuxuu yeelo, isagoo markii horeba farta ku godnayd meesha uu dadkan ku shubee ka dhaadhiciyo. Waxayse ku wanaagsan tahay horta allaysla hoogee ilaa 2 sanona weliba aynu daawanno. Waan idiin soo dhameeyey.
Anigu
Aad baad mahadsan, aad baad u mahadsantahay Geedi. Waxa weeyaan Geedi, wallahi intaan sheegay aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa weeye wareedhaha dee qurbajoogow, dadkaad u dagaalanteen usoo eed masaariifta maalin walba u dirtaan ee $1000, $750 baan diraa, ayaan diraa bil walba.
Waxaan ballan ku qaaday inaan joojiyo, waayo dadka la ciqaabaya imika waa inaga. Dagaalka inagu socda hadday inoo nixi waayeen, hadday inoo nixi waayeen, dagaalku inagu socdaaye, dadkii dalka badbaadiyey inagaynu ahayne, haddii ay kuwa halkaa joogaa hurdaan oo ay noo nixi waayaan, masaariifta inaynu ku joojisano wey.
Anuu fikirkaa uu inankaasi ka horreeyey Abal Geedi uu sheegayo anigu ma aaminsani. Markaa xukuumaddaasi in maadeerayaal in laga aamuso ma istaahisho. Wixii ka qabyo ahaa ee loo soo dirtay unbay dhammaystiraysaa maanta haddaynu aamusno. Laakiin waxa weeye in dhagaha farta la iska geliyo, lagu qayliyo, runta la taabsiiyo, fadhiga laga kaco, la mudaharaado. Yaa haysta? Bal su-aasha isweydiiya. Haddii qolqoljoogtii waxa weeye salaadiin loo diray, yaa idin haysta qurbajoogta iyo jaaliyadaha meel walba buuxiyey? Waxa weeye 18-ka mee dhulkii cirka caseeya. Hadday maanta sidaa usoo baxaan ay xaqiiqada ka hadlaan oo ay safaaradaha ku mudaharaadaan oo waxa weeye adduunka ay u sheegaan dowladayadii waxa weeye in waxa weeye fiila wardhiigley waxa weeye lagu darayo, dee nimanka waa isla khajilayaan. Marka haddii xaqiiqada laga hadli waayo, dee waxba inoo socon maayaan. Iyaga maalinba tallaabo yar baa la qaadayaa, tartiib tartiib baa laynoo wadaa. Xoolaheennii bay ka bilaabantay, ganacsatadii baa la walaaleeyey, waxa weeye oo guddoomiye laynooga dhigay nin yaroo sheer qayb kamida dalkeenna ku lahaa. Waxaa kaloo la sameeyey kuwan qaadanayaan haddana la sii yaabee ganacsatada sheeganaya. Waxaa kaloo la sameeyey jaamacadaheennii baa la hoosgeeyey jaamacadihii. Wax inoo hadhay dhaatadii ciidankeena la qaaday oo gaaruush loo dhiibay. Dee wax hadhay ma jirto adeer. Ku daba fayla in layna idhaayo laynoo caddeeyo uun marka dadka gacanta lagu dhigay lacag lagu wada rusheeyay inta baaqiga hadhay, inta inoo hadhay waaba intaa uun. Dee inta haddaad sugaysaan ood ka aamusasiin, dee ka aamusa. Haddii kale dee fadhiga ha laga kaco in adeer, mucaaradnimo qabyaalad ku saabsanna ha laga hadho. Arrinka kale labaadna waxa weeyaan shakhsi jacaylka ha layska daayo iyo shakhsi ku muwaadinka. Nin maanta dowladda xil inooga haya, qabiilku doonaha ka soo jeeday, haddii aanu dalkeenna u dagaalamayn iyo qarannimadeenna, innakaynama matalo. Beriiskiisu u shaqeeya. Ree hebel baa laba la siiya, hebel kalaa meel idiin fadhiya. Waa waxyaalaha odayaashu la wareegayaan. Afar oday oo waxa weeye laba inan oo abtuya, laba adeer u yahay meel loo geeyey, iyo mid isagu uu dhalay hadduu doono, iyo laba uu dhalay. Kiish yarna waxoogay baa loogu riday. Waxa maanta dalkeennii maamula ee shacabkeenniina le dowladdu waa dowladeenniyo waa dahab oo malab baysaa usoo daadinaysaa, waa kuwa weeyaan. Dadka shacabka wadankii jooga waxay la hadli laayihin waa intaa weeye. Marka inaku war haddii aan waxba layna siinayn oo inaku dadkii dee waxaa lagu maamulaye dee waxa weye sanka lagaga muday qadaadeeda aanaynu hayn, dibadda aynu ka mudaharaadno, aynu hadalno, aynu qaylino, shir jaraa'id aynu qabanno, yaanaynu fadhiga yaanaynu fadhiisanay. Haddii la doonayo dalkan in la badbaadiyo weeye, qayladu ha isgaadho meel wadan walba waa inay isgaadho qayladu wey. Wax alle waxay soo wadaan nimankan ma jirto. Cirana waa kaa nimanka xilka haya intuu yidhaa xilkan ka qaadaya uu dadka u sheego. Raggii uu yidhi xilkan ka qaadayaabaa shaqaynaya weli moogta. Nin weli yidhaahda miyaad aragtay isku shaandhayntaan samayn doona sii sheega? Ninka loo sheegay in la eriyayo ee haddana maanta sii shaqaynaya dalkiisoo ma sii baabiinayo. Waa inuu dikraytada ku war helaa ninka maanta wasiirka la bedelaya. Bil ka horba imika uu sii sheegay ragga qaar uu yidhi waan daadejinaya, dumarka u warramay. Jagadiina way fadhiyaan oo waxa weeye waxay leeyihin kol haddii meesha adiga lagaa sii riixayo, adna Xasan Gurguurta u shaqeeda inta ku hadhay, iyagoo kolka horeba liitay oo lagu shaqaysanayay. Waxyaalahaasoo miidhan baa waddanka ka socda. Markaa ninkani nin ina badbaadinaya maa dadka qaar baa ka odhanaya Cira nin wanaagsan weeyaane, ma annagaa dooranay waxaana u shaqaynaya hadda? Mise waxa weye indhihi aqliguu leeyahay waxaynu inaku arkayno oo qofkii ugu liitay shacabka uu arkayo, madaxweynihii dalkan loo doortay ma arkayo ee waa la gaadayo isku shaandhayn buu samayn doonaayo. Dee waxaan soconayn wuu sii sheegayba kuwuu bedeli doono.
Marka waxa weeye shacabka reer Somaliland dhammaan, nin jeclaysigiyo oday suldaanoo lacag loo dhiibay iyo wasiir yaro waraabataag iyo agaasimo meel laydiin taagay inama anfacayo. Dalkeennu badbaado u baahan yahay, ilma adeerayaal. Adduunka meelaan inaga hadlin ma jirto. Adduunka intaa leh meelaan inaga hadlin oo maanta tartankeenna ku jirin oo inoo soo baratabayn ma jirto. Australia ugu dambayso doraad ka hadlaysa oo weliba fariin u diraysa dowladaha reer Yurub oo dhan. Adigu adigaa wax doonaya, maxaad fariin ugu dirnaa? Bal su-aashaa dadkaa la weydiiy. Dadka wax doonaya weli aan warqad qorayn ee adduunku habeen iyo maalin qaadaadhig iyo wargeysyadii adduunka ugu waaweynaa. De waxa weeye dalkeenii maanta waxa weeye innaka cadow gacanta u gelinayna shacab ahaan, laakiin dowladeennu waxa weeye arrinkaasi mashruuca way soo qaadatay, waanay fulinaysa. Maalintay bil jirtayna waa lanoo sheegay, xitaa waxaa noo sheegay siyaasiyiin ugu waaweyna Soomaaliya kasoo jeeda. Hay, wallahi inaanan been idiin sheegay oo rag xaqiiqada ka hadla ah. Meeshaasi waxa weye dalkaasi godbu ku dhaca, ba isbadbaadiya amba dee ku daba fayla layidhi meeshaasi. Marka wax meeshan ka jira ma jira ee dee lala dagaalamo dalkan oo diba loo xoreeyo amba ha la iska fadhiyo, dee meesha inagu hogaamiso unaan ku daba fayla, wax kaloo meesha yaallaa ma jiro.
Xogogaalow, aan kaa dhex gale, ninkaa madaxweynaha aynu doorannay, Ilaahay horta caafimaad iyo cimri dherara siiyo. Ninkaasu wax waliba record bay leeyihin, taariikhdiisii hore waynu haynaa, nin welibana wuu ogyahay. Waxaa la moodayey wax kasta oo uu horta wuxuu islahaa kursiga ma gaadhaysid, laakiin wax kasta oo uu ma garanaysa ama buur dada saaro ama mucaaradnimo xunoo si rafa u dagaalamo, waxa la islaa waa nin khimrad fara badan leh. Waa kii dhowr iyo toban sano fadhiyey baarlamaanka, runtii wuu soo dagaalamay. Waxa la islahaa meel uunbuu laga qaatuu yeelan doonaa. Ninka maanta Axmed Madoobe metel, Axmed Madoobe waa meel yaroo waxaa la yidhahdaa Jubbaland. Jubbaland waxa weeye waxay ku taallaa koonfurta. Weliba Jubbaland waa meel iska yaroo nus waxa haysta nimankan dadka gowraca. Ma ninka Xasan Sheikh Axmed Madoobe hal diyaaraduu ka xidhi kari waayey, ninka maanta lagu yidhi isaga oo jooga the best strategy in the world, waa meesha adduunka ugu istaraatiijisan, Red Sea, Baxral Axmar, ninka jooga ee maanta la yidhi baddaada neefka adhigee ka baxana Xamar baa lacagta lagaga qaadaya, diyaaradda ku soo degaysana e-visa wax la yidhaahdo, we never know waxna e-visaan uu yahay, ilaa imika waanu yaabsanna, ayaa dadka laga qaadaya $104 oo samada lagu goosanayo, islaanta Xasan Sheikh akoonkeeda ku dhacaysa, ee one day isaga iyo wasaaraddiisa khaarajigu ka hadli kari waayeen. Siday u dhici kartaa in diyaarad Somaliland ku soo degaysa oo soo qaadaysa, diyaaraddu markay ku kacayso fly ay qaadanayso, ay international airport ka kacayso, ugu yaraan waa ilaa $70,000 ayay ku soo degaysaa meesha ay ka degayso, dadka go-aan baag ay ku soo qaadaysaa? Ma ninka odhan kari waayey hal diyaarad inoo iman kari mayso? Coronaviruskii markuu inagu dhacay xitaa waa kii Muuse joojiyey Fly Dubai iyo Air Arabiyaba. Ma ninka intaa odhan kari waayey ee Maraykanka dhinac taagan yihiin, ee Taiwan u keentay qalabkii diyaaradaha 100,000 ee fiid samada maraya lagu khalkhalin lahaa, ee shicibkii kala eeriyey ka shaqaynayay, shaqaalihii experience-ka ahaa, ee maanta ku wareegaalaysanayay office yaroo halkii yaraydee bilaa ee xamaamku bilaa flushka ahaa lahaa terminal baan furay, ee odhan kari waaye dadkii hal diyaarada oo aan ahayn amarkayga qaadan oo Somaliland ku imanaynin amarkeeda ma iman karto, markaasaad rajo ka sugaysa ee hadalkiisa aad arkaysay? Marka dadkan Ilaahay baa meesha ku abuurtay. Isaga wixii loogu dhiibana dee wanagii ogeyn iyo wixii meesha ka dhacay. Marka Ilaahay baa leedihin, Xamarna way idinku dul shaqaysanaysaa.
Waana dhulkaa laydinla dhacayaa, waxaan laydin tusayaa inaydan waxba ahayn. Sidaana wada ogaada, waana laydinka baxa. Waxaad ahaydeenna waa la arkay inaydan waxba ahayn.
Absolutely.
Bud e fiisaha si inaku aan ka hadli laanahay, hadda warqad loo qaraa ku filan, laakiin waxaa halkaa idinka cadinaan adeerayaal inaanay dowladdeenu u jeedin waxaas. Waxaa maanta ligliganaya ee kolba wax la joojinaya waxaa weeye waxoogay shacab inama reer Somaliland waxa weeye waxa dagaalamaya, laakiin bal arrinta ay ka dagaalamayso Puntland oo weliba waxa isku dayaysaa si ay ugu suurtogeli doonto garan maayo inay fiisa gaara samaysataba. Puntland hooyadii federaalka Soomaaliya oo calankii Soomaaliya ka dhex taagan yahay ayaa waxay xaqiiqsan tahay dowlad Soomaaliya laydhaa inaanay jirin maanta, oonay shacabkeega cashuurtiisa aanay qaadan karin bay ka dagaalamaysa, waanay ka tirsan tahay Soomaaliya. Marka dadkii intaasoo sano dowladda gaara lahaa ee waxa weeye adduunka la dhiilgaraynayay ayaa fiise joojin kari lahaa. Wax caqliga gelaysa maaha, carruurtana looguma sheekayn kara ee way wada socdaan ilma adeerayaal. Anuu horena waanu sheegay dowladdaasoo bil jirtaan wax walba u sheegay, dadkeen waxma maqlayaan. Dee maalintay saani u wada dunta unbay baraxbaraxlayn doonaan. Markaana waxa weye waa marka wax walba la saxeexo weeyaan, wax walba marka gacantooda lagu saxeexo weeyaan. Muuse Biixina wuxuu ka dagaalamayay warqad yaroo Turki lagu saxeexay bay ahayd, wuxuu Ismaaciil Cumar Geelle ugu noqnoqonay. Tiina maalintuu ka soo qaatay buu yidhi fuftadiina u sheegay, gebigoogiiba albaabada iskugu laabay. Waa warqadda wuxuu Ismaaciil ugu tegay inuu cadow yahay Ismaaciil wuu ogaa, laakiin Muuse Biixi dantiisu watay. Intuu ka soo saxeexay ayuu yidhi fuftadiina u sheega. Gurguurtay iyo Ismaaciil balballaadhow. Marka waxa weeye dee waxa weeye ninkii taa sameeyeyna waa kuwii god ku riday oo shacabkaasaa dee godka ku riday. Maantana dee god labaad baynu isku sii daawanaynaa. War ha la isbadbaadiyo oo waxa weeye fadhiga ha laga kaco, wax kaloo meeshan yaalla ma jiro, oo si ficliyana ha loo hadlo dadku waxa weeye dhaqdhaqaaqooga ha la arko. Waxba inoo tari maayo nin siyaasi oo laynoo soo dira iyo suldaan lacag laynoogu soo dhiibay.
Xogaala may maqlaysaa?
Alla wuxuu inoo tarayaa ma jirto.
Xogaala may maqlaysaa inaade?
Haa.
Niyo anigu waxbaan sidaa u eegaa in adeer maanta wasiirkii baa hadlay, madaxweynihii baa hadlay, waxaa hadlay oo kale adigu maxaa la yidhaahdaa golihii wasiirada midhaa shalay may gooda shiran shiray. In fiisaha laba meelood oo kaliya lagu xusa Soomaaliya kama mid nihin. Maxaa lagu iyo kawo fariinta loo diray. Dee arrintani diyaaradaha kuma saabsanaba, diyaaradu waxna ma bedelaan, waxna meesha ma geliyaan computer. Waxay ahayd ikaawo iyo haddaa la ka dhigo cidda bahalkan computerka wax gelgelinaysa ee ku sheeganaysa in toos loola dagaalamo, soo ma aha inaade ila niman
Ogolaasha loo geeyey, ogolaasha ekaabo loo geeyey kaayo kolka horeba dhex bay inoogu haysee. Waa ogolaa, waa wax dowladdeenu ay gudbisay in waxa la wadaa.
Maya, haddii xitaa aanay gudbin oo kuwani ku takrifalaan, dee maaha diyaaradan, diyaaradahan dadka lagu mashquulinayo maaha dhibaatadu. Diyaaradda computerka wax loo geliyey, soo maaha? Diyaaradda waxna ma bedesho, waxna ma soo saarto.
Computerka la geliyey, Soomaaliya la geliyey halkii Somaliland ahayd.
Marka halkii computerka wax gelaysa, adiguna waa inaad ka daba gashaa computerka wax kala gelaysaa.
Aad bedesha, ha, aad bedesha.
Dee waa la ogol yahay, maalin ma qaadanaysaan kuudha caabiyo hadday dowladdeenu daacad tahay.
Ha, meeshan Marka diyaaradahan dadka yaa lagu mashquulin, diyaaradahani business weeye, waxa guryaa lagu mashquulin, riskigana way ka baqayaan haddii loo hanjabaday oo computerka wax loo soo geliyo.
One day ma qaadanayso.
Caabiyow, reer Somalilandow, reer Somalilandow, 5-taas sano nimankani waxay ku talagaleen inay lacagaystaan, waxay urursan karayaan ay urursadaan.
Waxaan sugayaa 10-ka bisha.
Adkaysi oo dhabad yeesha.
War may maqlaysaan? Anigu 10-ka bisha waxay yidhaahdeen waanu qaadaynaa labada hadal iska daba yidhaahdeen warqadii hore iyo 10-ka bishaan sugaya, bal waxay qaadaan ee fiisaha arrintiisa ka tallaabaday ka qaadaan.
Haddii kale yaa nala wareerin dee.
War Caabiyow, raalli noqo. War Fly Dubai, eeg, Caabiyow, raalli noqo. Fly Dubai iyo diyaaraddan la dhaha Ethiopia Airline already labada meelood ee dadka ugu faraha badan la ay ka qaadan waa Dubay. Anigu Dubay baan kala hadlaya. Daallo Airline bay dadku ku dhuuman jireen. Daallo Airline xalay waxa loo soo diray, habeen hore loo soo diray inaanay qof dambe qaadi karin haddaanu e fiisaha sidanin. Marka what are you talking about? Maxaad ka hadlaysaa? Meesha waa lagaa adkaaday, dambaskaa lagaa dhigay. Maanta markuu hadlayna juuq ma odhane, wuxuu ka hadlaya waxay ahaayeen wixii maalmihii hore uu ka hadli jiray isaga iyo wasiiradiisu. Marka maxaa dadka
Laakiin waa laynaga adkaaday dee, dowladeennii baa ina hoosgeysay, waa laynaga adkaaday ha odhanina. Cid inaga adkaato oo waxa weeye dee Soomaaliya kamidii ma jirto, meelba kama shaqaynaysa dowladda inaga adkaatay laleeyahay maanta way inaga adkaatay. Meelay adduunka ka shaqayso oo laga ogol yahay ma jirto.
Dee waxbay la waxa meesha ka jira ilaa imika ma garanayna, annagu waanu yaabsannahay waxa meesha ka soconaya.
Maanta ninka reer Somaliland ee Maraykanka dega
Ilaa imika waa la yaabsan yahay. Marka ninkan waa la doortay, waa tii la yidhi waxbaa hagaagayo, burbur baa dhacayo, badbaadaa imanaysa. Marka let me we see dee meeshuu inaga tuuro ama diinta aabihii baxarka weyn lagu shubo.
War waa ku salaam, Caabiyow.
Miyuu dhacayeen?
Mujaahid degma siiya bal Degmaa soo gashee.
Kaa qaaday, soo dhawow. Maxaad haysaa akhbaar, degmoy?
Waar waxaan ku yidhi niyow, dadkii dhiigga lahaayee dee soo doortay isaga ee reerkii marka horeba laa kursigaa lanoo diidan yihi, ilan dad badan oo caqli wuu ku jiraayo, iyagu wax kale marka hore fahansanaa, iminkana sheekadu markay arkeen dee iyaguo laftooda yaabay. Kuwaasaa maanta ayay ilaa xalay bay shireen, markaa go-aan bay qaadanayaan. Markaa go-aankaas ay ula tegayaan siday u arkaan. De imika waxay u arkaan sidan inay ridiculous tahay, inay waxay doonayeen iyo say moodayeenna wax way noqon waayeen. Marka waxay yidhahan ninkani wuu noo dhuuntay, dadkan ku xeersanu watana way saluugeen, especially laba nin oo dhukuran oo cadow ay u arkaanoo ay yidhaahdeen waxani meelay ka yimaadeenba garan mayno. Markaa laba nin bay farta ku godeen iyo ku yaroo kuusanood moodo bud yaroo, maxaa la odhan jiray, dundumada ma taqaana, ku yaro isaguna dundumo kuusanaa jira. Saddexdaa weeyaan saddexda meesha qadhaabsanaya ee meesha ka lacagaysanaya. Ka yaree la yidhaha staafka madaxtooyada iyo gaabuushka iyo ka yaree dhukuran oo aad moodo isagu in madaxweyne gaaraba yahayba. Saddexdaas ayaa kontaraadka qaatay oo waxaan oo dhan wadwada. Odayguna de wuu la qabaa, soo maad garan. Marka dowladdu waa intaa intay ka dhaqaaqi laadahay. Marka qoladaas xalay waan dhageystay warkooda, de iyagan ku halaynaynaa bal inay meesha ka siif gareeyaan iyo inay wadanku uprise galo oo la isugu tago oo laga badbaadiyo. In waxaan lagu daawan kari maayo sidani. Xaaladii alamtaran way soo dhaaftay ictiraafkii, haddana dowladiiba local ahaan u disaster noqotay, isqaban mayso. Adduunyadii ku hadal haysa iyo adigoo intii localkii lagugu haleynayay ka adkaan karila waa nusqaala daro moogta, halkii darajadii ugu hooseysay taagantay. Dadkiina waxaad moodaa walaal localka wadanka joogay inay yididiiladii dhigeenoo xaggii dacaamkooda shaqaynaysaad moodaa. Aan kula yaro kaftame caabiyowne, reerkii Maxamed maxay Muuse Abakor mooye, waxaan ujeedaa Maxamed Abakor mooyaane intii kale Habar Jeclana iyaguna ma dacaamkuy fadhiisteen. Maanta waan isku kiin qaawinayaa.
Dee haa, waxaan malaynayaa inaad maxaa korkaa fadhiya.
Waayo waxa weeyaan golihii gurtida in lasoo toosiyo weeyaan Saleebaanna.
Maxaa boqolkaa
Baarlamaankana waad joogtaan, anigu gudoomiye ku-xigeenkuna waa idinka labaad, soo maa?
Degmoy, Saleebaan nin weyn buu noqday, laakiin wuu shaqaynayay ilaa
Ayo Saleebaan waaba ninka qura gudoomiyaha maxkamaddu wata. Ila ninkan maxkamadda waxa loo tuurayay wuu hadlo, wuxuu yidhi wadankii meel xun buu marayaa buu yidhi, oo saalay hala weeraro isagana hala muquuniye, wuu isdaafacay. Yaa labadaasoo qurataaba soo gurmado, wixii u jawaabana way waayeen. Waxa weeyaan xusbiyadiina idinka
Saleebaan dadkiisii oo dhan baa lagu dul iibsaday in adeer.
Haya dhegeyso.
In badanna wuu shaqeeyey ninkaasi, aad buu
Xusbiyadiina waad ku jirtaan. Maxay kii maxay inankii difaac maxay haystay gaashaandhigana waa lasoo dhex galo, isagana meel baa lagu tiiriyey.
Xataa inankii kale ee ciidamada haystayna mid kalaa laga hoos samaystay. War wadankiiba waxaa la moodaa meela yararbaa wax lagu tiirtiiriyeyo, waxa lagu leeyay waxaa laga dhigay dadkiiba, waxaad moodaa taayir wada banjaray baa laga wada dhigayba oon kici karaynin oo sbeerkiina laga saartay. Laakiin intii dadkii la tashanay, dadka way soo taagnaayeen, waa loo jaasayay dadka. Laakiin weli damiirka dadka qaar buu ku jiraa. Haddaynan lacaguun cuni lahaayeene, waxuun cuni lahaayeene, waba doqmaba kuwani. Wallaahi bilaahi, waa la nool yahay dhe, waa la doogayaan, la dacaroon, waxba ma leh. Hawadan waxay ka dhigayaanay leeyihiin Kulmiyaa iibsaday, halkuu Kulmiya mariyin baanu marinayna, naguna lacagun baanu qaadanaynaa. Laakiin dee ictiraaf baad ayaa taagan. Horta aan hawada idiin waramo. Nimankii koonfurta joogay, ninka Turkigaaba wuxuu u dhisay bahalkii la yidhaahdo dee hawada imika sidii hore maahee, wuxuu u dhishay dee bahalkii strategy uu sameeyey, caalami uu sameeyey ayuu u sameeyey, radioyo caalami uu sameeyey iyo
Ha, waa runta, wuxuu sameeyey space.
Ha, spaceyo caalami uu sameeyey oo uma baahnaynba sidaa investigate uu sameeyey. Inaku haddaba maxaynu ku dagaalamayna? Inaku wadan yaroo adduunka technologygiisa haysta ayaynu la saaxiibnahay. Inaynu iyaga u yeedhano weeyaan oo wixii adduunka ka shaqeynaya ay noo sameeyaan. Markaynu waxaa tijaabinaynu samaysano in dadkii expertka lahayd ee aqoonta lahayd la keenno, ayaynu ICAO la hadli kari karnaa. Aynu leenahay wax ayagii waanu ka adagnahay, aqoontii waanu leenahay, technologygii waanu leenahay, maxaa Xamar lanoogu geynaya, iyaga qeybtoo dhan loo siinaya, intayada annagaa ka adagoo adeegan karayna. Laakiin haddaynu meel cidla ah ka qaylqaylino, dee cid kalunbaa loo dhiibayo haysanaysa, hadhowna ciddaa kale iyagaa kaaga dheeraynaya. Marka waxaa marka u horeysa fiican in initiative la qaato oo horta wixii weelkii wax lagu kaydsanaya la samaysto. Miyaanay hayn? Warqadahan iyo waxaan la qorayo waxa weeyaan maaha wax professional ahoo la qorto, uma baahnid. Waa inaad u baahataa inaad dhisato departmentkii aviationka, inaad samaysato ood qalabkeedii keento, dadkii aqoonta lahaa, khibradda lahaa soo urursoo dhigto, dabeedna dagaalkeedii qaato ayaa loo baahan yahay. Warqad yarbuu kolba iska soo qorayaa. Ninkii aviationka u shaqo lahaa inuu hadlo isagoo adduunkii la dhiilgaray weeyaan. Khadkii iyo linkii iyo linkeennaba ma naqaano, yaa maamulo linkeenna? Cidaad la hadlayseed ku address garaynaysa waa inaad haysataa adreeskeedii. Imka warqad baa la iska soo qoraya, ayaa loo dhiibaya, iyay ku socotaa. War riwaayad midhan baa meesha ka socota niyo ku qoslaysaaba. Warqad buu iska soo saarayaa, mid baa hadlaya, 15 wasiir baa berber taagan, iyay ka hadlayaan. Markaa inankii duulistii hawadaa taagan, kii arrimaha dibaddaa taagan, kii arrimaha gudaha taagan, kii madaxtooyadaa ag taagan, maxay qaybsanayaan? War anaka yaabne, ma yaabteen? Saf baa la soo gelaya sidii salaantii Siyaad Barre la bixinayay. Yaa lala hadlayaa? War dadkan jaahiliintii waa maxay wada dhagahali ayay la hadlayaan markaa? Who they talking to? Anu yaabaan yaabay, waxaan waa maxay tahay? They all need to go back to training. Ya mid baa hadlaya, waxa weeyaan dhuusay wada ursanayaan gebigooduba, iswadababa taagan yihiinba. Marka sidan waxba laguma dagaalami karayo, sidan dowlad laguma maamuli karayo. Hoostaad iga dhegaysanaysaana waad maqlaysaa. Only agaasimaha aviationkaba ku filan waxaan inuu kala tuuro. Uma baahnidin in wasiirka madaxtooyadu yimaado, wasiirka arrimaha guduhu yimaado, wasiirka arrimaha dibaddu inuu yimaado oo ay brief yaroo statement ayna bixiyaan. You don't need that, okay? Cidaad la hadlaysaan waayo eed u digaysaan? Idinkiiba habeenkiina taleefon hoosta Xasan Sheekh kala jira oo la hadlay, haddana maalintiina dadka ay soo hortaagaysaan. Waarada ummadda ka fadhiistaan leeyahay, alla idin dooriye. Waxaan shaqaynaya maaha inaadeer. Waxa u baahantahay Taiwan baa idinla joogta, waxaad haysataan isgaadhsiintii oo reeri kusoo bilaaba oo kombyuutaro casri ah soo dhigta meesha. Waxaad soo iibsanaysaan waxyaabo badan baad soo iibsan. Idinka lacagta sida kaleba u cunaya, ama wadanka si fiican u hogaamiya ama iska cuna, iska aamusa, labadaa midun mid soo gala. Marka anigu waxaan maqlayaa nimankii haldoorka ahaa ee Habar Yoonis shir bay qabanayaan Ingiriiska, idinkaaba jooga. Way soo waxay doonayaan inay baxaan de hadday fiisaba helaan wadanka ku galaan. Arrimay wadaan baa layi, odayga ugu tegaya inay kuleen ummadda ka fadhiiso ama wax u qabo. Labadaaba way ku jiraan baa laygu yiri. Arrintaasaan ka maqlay.
Sheegmay, maxaa cusub ee aad haysaa xaggii? Waan salaamaya dhammaantiin, abwaanka iyo Iyo de intiina kaleba dhammaan, Khadar dhammaan, Degmo guud ahaan baan idin salaamay. Degmoy, maxaa beriifahee cusub ma aad maanta haysaad ma siinaysaa? Warqadanay soo saareen laftigeeda maxay tahay? Ma tahay warqad wanaagsan? Maan arag anugu, mise waa wax iska wixii hore oo kaloo loo kala waa muudkaan idiin gelay?
Wallaahi waxa weeyaan inaan adra wax lagu qoslo weeyaan. Waaniga arkay maale waxaan ka tiri 8 iyo 9 iyo 11 meji waxay yihiin baa meesha intaysa soo tubeen ayay leeyihin Xamar baan u jawaabaynaa. Xamar maxaad ugu jawaabi? Aqal maran baad dhex fadhidaay.
Oo Degmay, bilay bilcaanood baanu leenahay hadday Xamar u jawaab awal umabay
Waxba eeg jawaabtaasi eeg, waxa la salaana niyahayn, shafka la isku saara, afka la isku dhaweeya, runta laga siqaaya. Ya waxa anagu waxaan u naqaanaa waxa weeyaanun af iidha iidha iidhiye ogeysiis.
Degmay, way hadal baranayaan haddaa mar hadday sooba qaadeen.
Waxba uma eeg, haddaad habeen oo dhan lala hadlayso iyagu way is yaqaanaan, qayb ka mida weeyaan kuwa halkaa jooga. I don't believe it waxay ku hadlayaan inay run ka tahay. Waxa weeyaan imse gooray warqad soo qoreen, maxaa ka socday? Waxa weeyaan idaacadda inay kiciyaan meesha fadhida, dadkii inamadii aviationkii eriyeen inay soo celiyaan, inay inankan shaqadiisa agaasimaha uga dambeeyaan ay uga hadhaan, annaka inay meesha soo tubaan. Inan yaro madaxtooyada jooga muxuu aviationka ka yaqaana? Dee madaxtooyadiisa ha fadhiya.
Laakiin Degmay, waxaa la yidhi
Wasiirka arrimaha gudaha, arrimaha guduhuna dee shaqadiisa arrimaha gudaha ha qabso, mise soo agtaagaya.
Hay'ad bay u baahan tahay aviation.
Kan arrimaha Dibadduna ee nasakhina de orda arrimaha dibadda xafiiskii ka shaqaysiiyo shaqadaadii qabso. Baryaa Ilaahay yaqaana.
Degmay, qolada waxaa loo baahan yahay hay'ad. Yacni loomaba baahna wasaarad iyo wasiir.
Ee waxaa loo baahan yahay un aviation kuwuu ka madax bannaan yahay current administrationkan iyo tii tagta iyo tu iman doonta. Waa inay noqotaa midaan cidiba faragelin oon administration ba faragelin, inay ahaato tu madax bannaan oo wiilkooda loo qoray noqoto. Haye.
Oo degmay, wasiirka arrimaha dibadda way soo qarxiyeen isagoo warqad ku sawiraya filkartoon bay soo qarxiyeen, ma aragtay?
Kada
Ee waxaa la qarqarxinaya annaga waxba nagama gelin. Nin walba shaquu leeyahay, xafiis buu leeyahay, xafiiskiisa ha ku ekaado. Siday aas qaran joogaan unbaad moodaysa mar kastaba inay way is wada ag taagan yihiin.
Waxbaan ka hadlina degmoy, arrin baan kaaga mahad celinaya aad soo qaaday oo ahayd Turkigu inuu saameyn weyn ku leeyahay dhibaatadan aviationka ina haysata. Markii uu Muuse keenay qalabka khalkhaliyey hawada Soomaaliya berigii, waxaynu ognahay inuu Turkigu yidhi waxaan ka dhisanayaa meel aan satellite-yada aan ka dira ayaa waxaan ka dhisanayaa Cadalle meel la yidhaahdo oo Cadalle oo meel Abgaarka degan oo Cadalle la yidhahdaan ka dhisanaya. Taasi waxay u saamaxday haddee waxay siisay Turkiga, waxay siisay inuu hawada Soomaaliya uu ku yeelan karo saameyn. Run ahaantii waxa arrinta maanta ina haysata ee dhibaatano ka taagantahay kuwana waxa weeyaan ninkaa la yidhaahdo Erdogan in la ashkateeyo, Turkiga in lagu ashkateeyo oo ashkato laga qoro. Haddee dowladdeenu hadday ay daacad tahay in ninkaa laga qoro inuu ku gafayo aanu soo ku gafayaan hawadii Somaliland uu saameyn ku leeyahay, aanu yahay weliba ninka hadda waa la isku dayay baa laygu yidhi, sida igu maqashay, bal in wax la sameeyo, laakiin Turkigu qalab uu halkaas soo dhigay baa soo celinaya ka hortagay.
Haddaba anigu taa waxaan kaaga jawaabayaa oo aan solution u hayaa. Turkiga waxaa ka technology fiican Taiwan. Taiwan hadday qalab inoo keento, waxa weeyaan Taiwan waxa weeyaan number one waxa ah technologyga maanta South Korea, number second waa Taiwan. Marka haddayn Taiwan qalab sophisticated kasoo iibsano, waxay freeze ka dhigaysaa waxa la yidhahda radio frequency-ga ay ku hadlayo radioga ka Muqdisho ayay khalkhal gelin kartaa, waayo Taiwan Waxay khalkhal gelisay Shiinaha hawadeeda, rediogooda ay ku shaqeeyaan, taawarada idaacadu ay ku shaqeeyaan, bahalkii aviationkoodu ayay khalkhal geliyeen markii ay uu Shiinuhu uu taraygareeyey inuu ma dismantling ka dhigo systemkii Taiwan. Isagii bay khaatiyaan ka dhigeen ilaa uu farax ka qaaday.
Waar sugi degmay, sug, dadka wuxuu sheegayaa. War heedhaha saaxiibayaal, waan ka furay wixii, laakiin wuxuu leeyahay wadnaha yar waa in la taataayo. Waxaan ku uri qofkii wadnaha yar hayaa halkaa ku tuura si uu u qarxo kolleefkaasi, markaasuu furmaya. Intii kale dee raalli la iska ahaado, ku socoynaayo.
Ha, marka
Caabi, call life wuu kuu qaraxsan yahay mar hadduu thank you kuu soo qoro. Haddaad aragto thank you.
Marka waxa weeyaan inaku waxa weeyaan dadka aynu la
Subscribe oo kale ah.
Okay, dadka markaa inaku aynu la saaxiibkanay waa inaynu naqaano sida loo maalo. Marka waxa weeyaan dowladdan iyada isku jaha wareersane oo waxa weeyaan yam iyo yugtaasay haysaaye, inaynu Taiwan waxa weeyaan la xidhiidhno oonu ku nidhaahno capacity caynkaa iyo caynkaasaan u baahannahay, oo aynu rakibano inakoo aamusan, trainingkii dadkii qaba trainingkii la siiyo, oo in iyaga qaar aynu training garayno inay taa khalkhalgeliso, qaarna ay shaqadeena ka shaqaysiiso hawada ayaynu u baahannahay, qaarna caalamkii ay wax u qorato oo la soo hagaajiyo.
Arrinta loo baahan yahay waxa weeye xaggana inaynu ka dhisno aviationkeennii oo diyaar noqono, dagaalkana dhinaca laga galo. Waxaan diyaaraday lagu wareegaya maaha.
Haa, inanku we readiness inaan qalabkeena rakibano, dadkeena training garayno, linkiga ila link imka Soomaaliya iyada Hargeysa waxaa ku qoran markaad gasho inay Hargeysa waxaniba ay ka register garaysan yihiin xaggooda, aynu naqaano linkiga iyo koodharkii aynu la soo wareegno, inaku aynu caalamkii la dhiil garayno, aynu samaysano sohdinaheena iyo laymankeena aynu naqaano, saasaynu kaga ciil bixi karnaa. Laakiin haddaynu aaminsanaano Xamar baa laynaga maamulaayo, waxba ma qabsan karayno, taasa cowardness weeye.
Degmay, su'aal ku weydiiya.
Haa.
Xogogaal ma u tahay?
Haa.
Xogogaal ma u tahay? Ma laga yaabaa, ma laga xogogaal ku oranaya, ma laga yaabaa inaynu confederation qaadanay? Waayo xisbiyadeeniina ma hadlayaan, mucaaraday ma jirto. Ma laga yaabaa confederation inaynu qaadanay oo la iskula socdo, xisbiyadiina ay kula socdaan xukuumaddan?
Horta anigu xusbiyada kale ma hubo, laakiin Kulmiye dadkii wuu ka daalay, dadkii jibaysnaayoo dhagaysan waaye. Xuta Kulmiye uu cadhow ku maqan yahay, cadho wuxuu ku maqan yahay intaasoo sanood buu lahaa waar kala doorta wadaninimadii. Dadkii markuu kala daalay, waxaan qabaa inay iska nasanayaan, ay leeyihin dadkan iyo ha soo kala go'aan wixii aad ka hubsanaysa, inay leeyihiin go ahead, gidaar ka soo go'a, marka soo dawaqdaan baan idinla
Halkaa aniga lafteeda u yaro brief baan idinka hayaa, marka degma dhammaysato baan idin siin doona insha Allah.
Markaa Kulmiye wuxuu leeyahay dadku bur iyo bar ha u kala baxaanoo qof waliba ku nafbaxo ee uu soo daalo uun dabeedna burkiina soo qaata oo dadkiioo idin ogol oo soo bislaaday horkaca. Taasaanan u aaminsanay. Marka labadoodu way iska seexdeen, labadii oday iyagu budkay qaateen, way iska seexdeen. Waxay leeyihin waar ummadaad u taag weydeen eed wax kasta tusayseena wanaagba aad ka weydeen, ha soo suuxaan bay leeyihin yaa.
Hadalkii gudoomiyaha cadaynayaba dee maalinta markuu Faadma
De adigu markay dadku lahaayeen way is haystaan baan ku idhi, wagaray ka waasicaan. War labadaa oday qabri unbaa kala kaxayn kara, ma iska aamus baan ku idhi. Ninba dhinaciisuu durmaanka ka tumanayaayo heella idiin tumayaan, soo dawaqabay idinku yidhaahdeenoo runta soo taabta oo hadhow toole dadkii oo kabala oo shaarla oo surwaalla ayaa dabeedna durmaanka ay u tumanayaan, si fiican bay xerada usoo wada gelayaan moogta. Yaa qasab bay ku iman doonaan markaa. Laakiin xusbiga ka ah anu war uma hayo. Wadanina de haba sheeginba de weli wuu jibaysan yahay, halkaasuu ku jiraa weli yaa. Dadka kalena dadka qaarna waa yoom ku qanac weeyaanoo dharaarba meeshii timirta lagu qaybinayo bay galaa.
Xisbigii Wadani anigu markaan eego siyaasiyiinta xitaa xilka haya, waxaad moodaa weli inay banaanka joogaan oo campaign ku jiraan, inay xukuumadda gacanta ku hayaan.
Ha. Because caabiyow, xisbiga Wadani markaad aragto dad visionly kuma jire, waa dad Hunguri ku qablayaalahoo maalinba meesha awr lagu qalo wasladay ka cunaan bay yaqaanaa. Hay inay doorin labanlihii taagan yihiin baa doonaysa madiibadii maraqa iyo hilibka isugu jiraan.
Degmoy, kaah maanta way gashay. Kaah maanta waxa laga soo celiyay, su-aashan doonaya inaan weydiiyo, Kaah maanta waxay ka soo noqdeen Minnesota u socdeen.
Horta waxa jira mataqaana Maraykanka haddaad xataa fiise caadiya qaadato, imika sidii hore maaha. Interviewga sidaad uga baxdo unbaa lagugu ayagoo ay exceptionku ay ku leedahay. Nimanka interviewga kaa qaadaya hadday su-aalahay ku weydiinayaan ayay ku xidhantay sidaad uga jawaabto. Sidii hore maaha Maraykanku. Dad waxaa jira, wallaahi waxaa jira oday halkan ku sakaraaday mar oo hablahoodii ay ka yimaadeen oo ay soo eegayeen intaasoo sanoodaanay arkin, ay ku tii walaalkayoo dhakhtarka ku jiro sakaraadaan u nimid oo Ingiriiska ka yimid, oo warqadda weliba dhakhtarka uu qoray ku yidhi ninkaasi 20 sanood maysa arkin, inay u yimaadaanna weeye, waana terminal ill buu ahaa, waxa uu hadhayna muddo yaroo gaaban bay ahayd. Hadda warqadda lagu yidhi qofkii 3 bilood baa nolosha u hadhay oo loo diray, uu safaaradii ay ula tagtay oo layidhi go ahead, airportkan baa laga celiyo, layidhi no. Waa ka waran. Markaa qofku hadduu Soomaaliba original yahay uu Maraykanka imanayo, niyo Maraykanku sidii hore maaha. Ya airportka uu kasoo degayna inuu kasoo dego may ahayn, inuu xaggan Washington DC kasoo degay ahayd. Airportka Soomaalidu ku badantay, niyo dad badan baa waa iska dhiibiibo oo waa very risky weeyaan xagga dadka Yurubiyanka imikaba sitow ha kasoo degina meelaha Soomaalidu ku badan tahay.
Mahadsanid.
Maasha Allah, maxaad haysay brief, maxaad haysay?
Haa, waxaan in yar miyuu Apple user ka baxay iyo degmay. Waxaan xoogaa arrintaa xagga xusbiyada ee uu leeyahay maxaa ay u hadli waayeen. Anigu inta aan yacni aragtidayda iyo markii dambe wararka aan helay, anigu aragtidayda markasta waxaan odhan jiray war xusbigan Kulmiye iyaga iyo shacabkii baa laysku dira markii ay talada dalka hayeen. Iyaga iyo culimmadii waa laysku dira, shacabkii iyaga waa laysku dira. Yacni iska daaye dagaalkii inagu dhacay iyo ciidankeenii la qabsaday ee yacni xusbigaa ina qabsaday u sababta ahaabaa xitaa dhangad looga dhiga. Markaa iyaga iyo shacabkii baa layska horkeena, iyaga oo iyagu daacad ugu adeegayay dalka intii awoodooda ah. Kolayse qar badan baa ila socota, iga raalli ahaada. Horta ma lay maqlayaa? Meel baan maraya hay buu yahay. Marka ay sidaa tahay ee iyaga iyo haddadan haddaad imika inagu meelaha aynu ka hadlayno waxay ku soo qoraan kobannada ay ku soo qoraan hus heegoy, ma heegaa hadlaysa, ma kuwii baa hadlay? Yacni waa qaab abuse-ka ka mid ah ayaa xitaa laynoo ay abuse garaynaya in yar isuga.
Waan idin salaamay intays eeba soo noqonaysa caabiyow.
Haa, ku soco.
Kulligiin waan idin wada salaamay koley.
Waa idin salaamay, si guud baa idin salaamaya qoladii reer Kulmiye ee dhacday ee kaalinta saddexaad gashay.
Waan ku Salaamay Gaabuusha, waad mahadsantay. Dee waxaad ina tirahay thank you very much inaan kusoo furanay. Dee adiguba waa lagu xidhay lalana dadka lala kacay baad kamid ahayd. You are most welcome. And guurka Hargeysa dhexdeeda laga qafaashay mise tuuladii aad ka timid? Degmo waan ku salaamay. Habar, su-aal baan qabay.
Miyaad maqlayn? Hanayn baa ma telefoon baa kusoo galay ajay?
Ma ima maqlaysid, caabi?
May, ku soco, waanu ku maqlaynaa, isagaan ku maqlay.
Caabi, ma maqlaysid?
Ya.
Ku soco, ku soco.
Ha.
Isagaan ku maqlaynaa.
Habar, waxaan maqlay maxay haytay, ma garanaysaa, dhakhtarkii Hargeysa?
Maqal miyaanu jirin?
Aad wuu jiraa, waan ku maqlayaa.
Maqal ma jiraa? Haa, dee codkiini baan waayay moogta. Waa bashaashada yar garaaca, ku soconaya.
Marka dhakhtarkii la dhagax dhigay Baa waxaynu ognahay because of e-visaha construction managers ba Taiwan soo dirtay sidii site-kii loo eego, dee la assess gareeyo wax kasta, sidii dhismii loo bilaabo. Marka nimankii waa la qabsaday oo waxaa lagu yidhi e-visa ma sidataan. Waxaan maqlay markaa in they refused to get e-visa, way diideen. Dhinaca Ethiopiana way kasoo socdeen baa layidhi. Markaas waxaan maqlay habar arrinta halkaa ka dhacday, it was, I think it was yesterday or the day before. Markaa maxay haytay
Marka hani dhamaysato waan soo noqday because meel baan Marka dhamayso family baan meel igaga horyimiyo aan la hadlay.
waayahay bal ku socoedo. Ha marka waxaan Ha, no, Maraykankuna sheekada wuu maqlay. Marka kacitaankan maanta dowladdu soo kacday iyo hanjabaadan iyo waxaa, habar adaa inta u hayaa dee dhinaca Maraykanka, ma maqashay sheekadaas?
Mee Maraykanku wuu dhaliilay Soomaaliya, wuu dhaliilay. Wuxuu yidhi wadan laysku halayn kara maaha, dadkeedii bay diyaaradaha nagu dul wareegayo oo malaa accident-aa dhulkan ka dhacay, waad maqlaysaan gariirka. Waxa weeyaan maanta shalay toole Donald Trump statement buu soo saaray uu ku dhaliilayo Soomaaliya. Uu yidhi dadkeediiba macaluul ku dishay, nabadgelyo daray ku dishay, they fail to do their job, they fail to do their duty. Marka wax laysku halayn kara maaha, waa in adduunku wax ka qabtaa. Iminkana waxay soo saartay inay hawadii ay sidii piracy ka dhigaan oo hawadii hagareeyaan oo hawadii dayuuradihii, buu yidhi, ay ammaankoodii ayaa loo baqanayaa, hawadii aan la dul marin. Waxaasuu shalay toola soo saaray. Markaa way ka hadlay. Marka inakana qolooyin baa fariin
Marka maxaa inooga inooga xala, habar, ilaan haddii dadkii waxba aan kala ahayn hawada laga celinayo iyaguna diidan yihiin.
waxa inooga xala inaka waxa weeyaan Maraykanku dee Eeg, Maraykanku isagu hawadan isagu ma xukumo. Markaa dee waxa xukuma hawada hay'ad baa xukunta, hay'ad iyaduna hoos timaata Qaramada Midoobay baa xukunta oo ICAO la yidhaahdo. ICAO-na markaa hawada laysku qabsado ayuunbay imanaysaa. Waxa weeyaan wadan kastaaba isagunbaa ilaashan kara xuduudkiisa iyo hawadiisa. Markaad wadankaaga eed habar yar aad ictiraafsan tahay, you know how to fight. Imka haddii qof ku feedho, you know what to take and how to defend yourself. Markaa dowladda wadanka qabsatay waa inay og tahay siday iyada xuduudkeeda iyo nafteeda iyo hawadeeda u difaacan karaysaa. Waa markaad ogoshahay jiritaankaaga inaad jirto, sidaad isu daafacayso. Odaygan waynu naqaanaa siduu ku yimid. Weligeed yaaleed kamaynaan maqal jiritaanka Somaliland. "Whatever it takes, I'm going to do it." Kelmaddaa weligii kama hayno, waa kelmadii naga maqnayd. Weligiid kumaynaan maqal Ciro. I never seen myself intaan arkaya Ciro een aqoon u lahaa kelmad uu yidhi jiritaanka Somaliland, "Whatever it takes, I'm willing to do it." Abidkiid maad ka maqasheen? And he's the man.
No.
And he's the, and he's the man in the power.
No.
And he's the man, he's sitting in the highest seat in the country. And we don't underestimate that seat. Come on. Ma kuwii horu ka hooseeya? He's less than man. He's less than the president. Ma kuwii horeanu ayuu ka hooseeya, mise raganimada la sheego ayaa qaybi ka maqantay miya? Ma qaybbaa isaga Ilaahay abuuritaanka kuwa kale uu sameeyey, qaybbuu isaga Ilaahay ka tegay?
Maya, Maya, uu leeyahay.
Miyaan odhan karnaa?
Maya, dadku dee wuu kala karti badan yahay dee, soo maaha?
No.
Ilaahay dee ma
No, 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 no. Kartida lafteedaaba ayaa hadda la isweydiin karaa. Waxa weeyaan kama karti yara. Ilaahay siduu u sameeyena wuu u sameeyey. There's something adiga iyo ninka iyo inteena meesha joogaa aynaan ogeyn baa jirta.
Dee hadda I know, laakiin dee may dadku isku garashana maaha, isku aqoona maaha.
Mayana Garashada hay hadha, hay hadha. Waxba yanaan caawo ayanaan u dadaboolin. Waxa weeyaan wariyayaasha waddanka jooga de inay sit down with him, they need to ask that question. Is it something, madaxweyne, dadku aanay ogeyn baad aduu og tahay ood doonaysaa inaad nala wadaagto? Waddankan maxaad rajadiisa ka damacsantahay? In la weydiiyo weeyaan.
Oo dee
Are you willing to die? Are you willing to sacrifice this, defend for your people, defend your country? Xataa ilmahaagu ma u dhiman kara? In la weydiiyo weeyaan.
Degmoy, dee weriye aan adiga ahayn oon aniga ahayn oon maasha Allah ahayn oon caabi ahaynima inaanu joogin dalkiisa moogin. Wariyayaashii Wariyaashii waa la xidhayaa. Waa qofku hadduu afkaba kala qaado.
Qofkii intaa odhan lahaa meeyey? Dee maynagu jiraa ma nool iyo meeyey?
Hadduu afkaba kala qaado.
Demee way joogaan. Axmed ina Siciid Cigii ka harisee BBC da way joogaan, rag baa jooga weligoodba soo shaqayn jiray.
Aan dhamaystay.
Waan qabay, ma isugi kartaan, please?
Inta laydin laayo weliba madaxa layskaga kin istaagaya waddanka yaa hadli karaa?
Waa keebaale, waa laisku istaagaya.
Waa runtii wey.
Waa gaabusha, waa run, gaabusha libaax baa.
Oo kaale markaa ma in lays oo markii hore maxaad u cabaadi jirteen marka la xidhxidhaya haddaad idinku dadka xidhxidhaysaan idinkuna?
Habar, iska daa inankan yari waa under age, habar, waxba ma garanayo weli iskuulkii baan
Ma under agekiisa waxba igama gelin. Adigana berri toole eeg ma taqaana waxaan leeyahay what goes around comes around.
Maasha Allah, ayaan ka qaadanay.
Soo adkayso 5ta sannadood is gonna be on the corner, okay? Berri toolay dhammaanaysa.
Degmay, maasha Allah, markaa uga bax.
Adigana we gonna hunt you all the way to your grave, you understand?
Habareeray,
Waxaad maanta dhigato inba berri tolan lagu shaqaysan doona. Go for it.
Maasha Allah, uga baxa, maasha Allah lahayd.
Okay, maasha Allah. Markaa eedda arrintaasi waxaa la yidhi shal wiigii hore ayuu Ibraahim Caydiid ka hadlayay, laakiin I didn't follow through inay GTN kale war uma hayo. Kolleyba way soo galeen, way iska imanayaan dee nimankaasi.
Waxa uun intii dee xusbiyada uun baan anugu ka hadlayaa, degmana de waatay sheegaysay. Waxaan uun idinku darayaa horta dadka shacabka ah iyo xusbigan Kulmiye iyo nimankan markii dee siyaasiyiinta ee joogay ama mujaahidiinta waa la iska horkeena. Xitaa waxay gaadhay in la yidhi yacni dadka kelmadii SNM iyo mujaahidiintii la nacsiiyey bay gaadhay, yacni problemkii inagu dhacay. Rag waaweyn oo xitaa baraha bulshada kale ahaa baynu arkaynay. SNM yacni waxay ahayd iyadaaba gardaray oo waddanka ku adeegatay dad badanoo waddanka wix dhibaatadii ka dhacday iyadaa u sabab ahayd, yacni dadka iyaga lamama laynina, annagaa u sabab ahayd. Dad badan oo aan markaa jirin oo wax magara oo caruura oo wax magarata ah oo markii dambena qabiil lagu kiciyey baa arrimaha noocaasa laga dhaadhiciyey. Dad baa dana gaara lahaa. Iyaga oo waddanka yacni iyaguna wixii ay halgan usoo mareen iyo dhibaato usoo mareen xasuusan. Markaa sidaa daraaddeed anigu waxaan u arkaa nimankaa maadaama intii ay dalka hayeen lagu dhibay in ay isleeyihiin shacabka samcado xunxun oo aynan lahayna laga bixiyey, rag dalka u soo halgamay oo usoo dhintay, usoo dhaawacmay, iminkana lexejeclo ka lahaa oo yacni meel kastaba awood ha dhigtee doonayay dalka inay meel gaadhsiiyaan ay ahayd, laakiin iyagiyo shacabkii la iska hor keenay, cadow shisheeye loo soo rakaabsaday, shacabkii ay usoo iyagoo yaryaroo caruura oo haddii bidkay biladale ay bannaanka ugu baxeen iyo garaadasaa ugu taxan yihiin laga hor keenay oo lagu yidhi haddii bidkeed hay adinkaa dadka laynaya, idinkaa baabi'inaya. Waxaan anigu u arkaa in ay nimankaasi maadaama ay dalkii doorashadii laga helay, doorashadiina markii la galay laga codeeyey, anigu maba qaba in laga codeeyo dalka in loo dhiibaan u aqaana qoladan gruubka nimka haysta, iyaga iyo dadka shacabka ah in ay isbartaan baa la doonayaa. Iyaga markii waa dadki baa lagu diray, waa laga aaminka saaray. Marka waxaa la doonayaa xusbigan maanta jooga iyo dadka shacabkii inay isbartaan bay doonayaan. Inay hadday iminku hadlaan iyaga waxa iyagaa waxaa wada baa la odhanaya. Islaan hadday maanta meel ku kufto waxaa la odhanaya Kulmiyaa ka dambeeyey, hebel hebel baa ka dambeeyey, nimankan mujaahidiinta baa ka dambeeyey, mudaharaadadii dhacay waxa lagu yidhi iyagaa ka dambeeyey, wax kasta oo tii yacnihii iyo waxyaabo la mid ah. Marka anigu waxaan u arkaa inay isleeyihiin shacabku indhaha ha fureen, iyaguna waxa arkeen. Anigu waa markii hore aragtidayda saasaan is idhi, haddana waan ku war helay oo arrintaa waa la ii sheegay in aan xitaa iyagu isma hayaan labadan oday laleeyahay way ishayaan. Waxaan riwaayad tahay dadka ay u dhigayaan shalakhbaar iyo riwaayad, iyaguna ay isku og yihiin totally shacabka oo kaca mooye iyagu inaynan hadlin iyo shacabka waqti doorashana aynan dhoweyn. Laakiin dhibaatada jirta dadkeenii shacabka ahaa, yacni iyagii baynu ku miisaynaa, may hadlaan, iyagaa ka raalliya, lacag baa la siiyey. Qaar xusbiga Wadani soo diray oo aan aqaano andhaka farahoo reer Wadani ah oo xilal u haya oo shaqo u haya ayaa halkan kuugu imanaya, madaxdaas ay aflagaadaynayaan madaxdii hore. Laakiin anigu waan aqaana, waa andhaka faro, ma garatay, oo xilal bay hayaan oo shaqooyin bay hayaan oo hoosta lacag ka qaataan. Markaa dee arrimuhu waa sidaa. Marka idinka laftigiinuna saa u fahma dadka waxla qofka ugu isha dheer baa ugu ayaan daran. Wax fahma, culimo iyo caamaba waa lagu kiciyey nimankan. Markaa ku socda insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Bal hadda Ilaah baan kugu dhaariyey. Bal in yar isug, waa Masar gaabusho, in yar isug.
Adigu cid walba meed ka hoosadlaysay, intii horena waad ka hoosadlaysay saaxiib, mar gaara qaadatay.
Bal horta Waa one second is one second baan kaaga baxay.
Adaa.
2 second baan kaaga baxay. Waan ku ixtiraamaya Masar Gaabish, aad baan ku ixtiraamaya, waana ku ixtiraamaya. Maasha Allah, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, inatii oyday ee ka hor oyday dhalinyaradii halkaa taagneyd ee sidaa u taagneyd ee u oyday dalkeedii oo ay tabayso inuu meeshii loogu talagalay aanu taagnayn, oo ilmadu ay ka timid. Dhalinyarada waxaan ka filaya haddii dhibaatada inagu dhacday ayaan idiin sheegaya in Somalilandba aanay aaminsanayn dhalinyaradan iminka soo koraysaa inataa oyday dareenkeeda inaanay la wadaagin, inay qayliyaan baan raadinayay oy sacabka tumaan oy kacaan.
Sultan, inantu waa tey? Sultan, inantu waa tey? Inantu waa tey, Sultan? Hablo badan baa ooyey.
Waan kaaga baxay, ku soco.
Haa, alxamdulilah. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa. Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Nabiga Maxamed aana lagu saliyo, sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Horta qofku qof weyn markuu yahay oo 50 above yahay, waxaa fiican haddii
Faatuma kaa soo horreysay, sug, Faatumaan siine.
Faatuma waa reer Kulmiye, reer Kulmiye xaa waa u hadashay, maxaa kale?
Adigoo ku xigta in badan bay saartay.
Haye, siinanta.
Faatuma ma joogtaa?
Dadka.